بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, Cumdat Alaxkaam min Adilati Alaxkaam, axkaamta daliilkeedii iyo tiirkeedii meeshii laga soo qaadanhayay, maxalka iyo as-aaska iyo gundhiga u ahayd weeyaan. Uu qoray fii Macaalim Alxalaali Waalxaraam, ku caanbaxay xalaasha iyo xaaraanta kala barashadeeda iyo kala saarideeda, can khayr alanaam, makhluuqa Ilaahay, khalqiga Ilaahay kii u khayr badnaa oo Muxamedin Muxamed ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam, nabadgelye iyo maaragtay naxariis Alla dushiisa Allaha yeela, oo mima ittafaqa calayhi asheekhaani Albukhaari wa Muslim ay isku waafaqeen, liimaam aljaliil alxaafid Cabdulqani ibnu Cabdilwaaxid Almaqdisi raximahu llahu raxmata waasica, Allah yeela fi miisaan xasanaat yowma laa yanfacu maal walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri, Allah yeela isaga culimadii ka horreeyay, kuwii la waqtigaa iyo kuwa maanta jooga, intooda dhimatay iyo intooda noolba, Ilaahay fi miisaan xasanaat Allah yeela. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku camal fala, naftooda ugu dhaqmo, ummadana usii gudbiyo, xaqa u caddeeyo, u sheegay, Allah naga dhigo, qiyaamahana u baxsado. Dersigan waa dersigii kitaabkeena Cumdatul Axkaamka, waa dersigii 29aad weeyaan, 29aad weeye cashirka maanta aanu akrinayno ama dersiga maanta aanu akrinayno, waana juskii ama rubacii afraad weeye ugu dambeeyey kitaabka iyaa maanta noo bilaabanhayo. Waxaanu ka soo baxnay saddex juz aan ka soo baxnay: Kitaabu Alcibaadaat oo xajka noogu dhammaaday, Kitaabu Almucaamalaat oo buyuucdii oo beecii ah iyo oo juskii labaad, Kitaabu Nikaax oo maaragtay isagana wiigii hore, arbacadii hore noo dhammaaday oo Kitaabu Ridaac ku dhammaaday. Maantana juskii afraad oo Kitaabu Alqisaas ama Kitaabu Aljanaayaat ayaanu maanta bilaabeynaa. Ilaahay cumriga caafimaad nagu soo gaarsiiye oo nagu soo simay intaa aanu soo wadnay iyo mahad iskale, asagaan ku xamdinaynaa. Ilahay haddana inuu maanta cumriga caafimaad Ilaahay ziyaada uuna siiyo, aan cibaadadiisa iyo xaqiisa aan ku gudano ayaan Ilaahay baryaynaa, khaalisiina mukhlisiina, anagoo Ilaahay u khaasiyanayna. Kitaabu Alqisaas, qisaastii, isdabagalkii, maaragtay xuquuqdii kala fusashadeedii la kala fushado, laysu raacdo, laysu dabagalo, qisaastii ayuu u kitaab yahay la isqisaasanaya. Alqisaas waxa weeyaan waa yacni dembi uu qof uu galay oo loo raacdo oo laga fushado oo laga goosto, maaragtay dembigii uu galay mid lamid ah, isagoona lagu xadgudbaynin, aanan laga gaabinaynin, maaragtay isagoo jidkii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay loo marihayo yaa maaragtay ila qisaasteedii weeyaan. Maslaxa iyo kheyr maaragtay iyaana ku jira, mid adduunyiya mid aakharaba. Ilaahay wuxuu leeyahay: Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun. Waa kanuu Ilaahay uu leeyahay, maaragtay nolol ayaa qisaasta, nolol baa idinku jirto, nolol asii noolaataan intii maaragtay oo xilligeedii laga gaaraya asii noolaataan oo asii jirtaan ayaa qisaasta la isqisaasanayo, la isdilihayo, maaragtay oo qofkii qof dilo, maaragtay qofkii qof gacan ka gooyo, qofkii qof il ka soo rido, qofkii qof naafeeyo, maaragtay wuxuu asaga uu sameeyey lagu sameeyo, qofkii qof dile alla maaragtay asagana la dilo oo kow looga siiyo hadduu qofkii kow uga siiyey. Nolol maaragtay ayaa idinku jirto asii noolaataan, inay nolosha idiin sii dheeraato oo asii noolaataan haddaad rabtaan, sidaa waa inaad arrintaa waddadaa inaad martaan weeyaan. Maxaa yeelay qofku haddii uu maaragtay qof uu dilo oo asagana la dilo, Dilka laguma degdegahayo. Qof kasta uu cabsanay oo wuxuu leeyahay haddaad berri wax dishid adigana waa lagu dilahayaa, wax kastoo laguu sameeyo iska sabir. Haa, waxaadna dilkan loo fududeysanayo oo qofba qofkii xoogaa isku xanaaqaan ama reer hebel laisu raadsanaya kaw looga siinaya, dee kitaabkii iyo maaragtay waddadii sharciga ee lagu kala badbaadi lahaa ee xalkiiya daawada ku jirtaa laga tegay, ee maaragtay yaa laga tegay. Sidaa daraaddeed uu dilka uu u fududaado, u sahlanaaday oo qofba qofkuu doono wuxuu raba ku sameynaya u dilaya. Ee maaragtay haddii sharciga la raaci lahaa oo qofkii qof dila asagana la dili lahaa, qof qof ku xadgudbo oo dila lama arkeen. Ha, kitaabka iyo sunnada laga tagay ayay dhibkan iyo maaragtay aafadan iyo musiibadan iyo waxa socdo. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankadii baana haysato, muslimiinta haysato. Dikri Ilaahay baa laga jeestay oo gaala raac iyo caada raac iyo wixii baa la noqday, ee maaragtay iyo adduunya raac, labadaasaa loo kala qaybsamay. Intii labada maaragtay la daba cararihayo oo diintii iyo kitaabka iyo sunnadii taraashka qashinka lagu daroo la raacahayana, wax nolol iyo wax horumar iyo wax khayr ah ma jiro, aakhriya adduunyaba iyo liibaan ma jirto, lama sugahayo, rajana lagama qabo. Can Cabdillaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu, Cabdullaahi ibnu Mascuud qaala wuxuu yihi Cabdullaahi, qaala nabiyu wuxuu sal allahu alayh wasalam: laa yaxilu, ma bannaano, xalaal ma aha, siba kuma bannaano, jid loo maray iyo jid u furan ma laha, damu imri'in muslimin, qof muslima oo ashahaadan hayo dilkiisu ma bannaano, xalaal ma aha, cid ee u bannaanna ma jirto. Muslimkaasoo yashhadu ku qoray oo ku dhawaaqay oo qoray oo ka markhaati kacay Allah ilaah ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin caddeeyey, ila Allahu, Allaha waaxidka mooyaane, Allah kale oo xaq lagu caabudo oo naafica ama daari ah inuu jirin caddeeyey oo ku dhawaaqay oo qoray inuusan jirin Allaha waaxidka mooye, oo koonkan abuuray oo maaragtay waxna dila, waxna nooleeyo, waxna abuuro, ee maaragtay kontaroolka iyo maamulka oo dhanna oo gacantiisa ay ku jiraan, Allah mooye Allah kale inuu jirin qiro. Qof noocaas ma jiro oo sidaa u qorsan oo haddana maaragtay qof muslima dhiiggiisa banneesanhayo, dhiiggiisa banneesanaya, sharci darro dhiiggiisa ku banneesanaya. Wa annii anigana rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inaan ahay qiro ma jirahayo. Oo Ilaahay iyo rasuulka labadaba uu wada qiro, rasuulka Ilaahay oo Alla soo diray oo xaq uu ku soo diray oo Ilaahay makhluuqiisa uu ka dhex doortay maad inuu yahayna qirsan, labadaa ma kala harihayaan. Ilaa biixdaa halaatin, saddex arrimood mid unbuu qofka dhiiggiisa uu ku banneesan karaa. Qofka dhiiggiisa, qof muslima dhiiggiisa waxa uu u banneynaya, dilkiisa uu ku bannaanaanaya saddex arrimood. Saddex arrimood mid ka mid ah haddii la helo, markaasuu dhiiggiisu ayuu bannaanaanayaa oo in la dilo ayuu mudanhayaa oo xaq uu u yeelanayaa oo la dili karaa. Saddex arrimood mid ka mid ah haddii uu sameeyo oo laga helo qofkaa la dilahayo. Ilaa biixdaa halaatin, saddex arrimood mid haddii laga helo unbaa la dili karaa. Kow, athayibu, ninka maaragtay ninka thayibka ah ee garoobka ah, rag ahaaya iyo dumar ahaayaaba guur hore soo maray. Azaani, oo markaa kabacdi zineystay oo zineystay. Qof intuu guur xalaala soo maray, nikaax wax ku soo arkay, rag ahaaya dumar ahaaya, guur sharci ah soo maray, markaa uu zinaysanhayo, ama xaas la'aan maaragtay qabni la'aan ha jirto, ama ha la isqabo oo nin reerle ha ahaado, ama naag la qabo ha ahaato, haddee gogol dhaaf ee samayso ay maaragtay ama garoob ha ahaato markaa yaa la qabin, ama ha la qabo, ama ninku reer ha lahaado, ama yuu reer lahaanin, hadduuba guur xalaala uu hore wax ugu soo arkay ama ayadoo hore ee wax ugu soo aragtay, kabacdi ee gogol dhaaf ee samayso ama gogol dhaaf uu sameeyo, waxa weeyaan waa in la dilaa, in la dila weeyaan. Edebdarrada iyo saqajaannimada iyo cudurka iyo macsiyada iyo sharaf xumada la faafinhayo ayaa maaragtay yaa soo harhayo oo yaa laga badbaadihayaa oo yaa maaragtay yaa laga harihaya oo laga badbaadihaya oo laga nabadgelihayaa. Sidaa daraaddeed ayaa maaragtay Ilaahay ayuu u jideeyey oo markaas Guur xalaala qofkii soo maray, maaragtay, athayibu zaani, dhagax in lagu dila weeyaan oo kow looga siiya naft, waa la dilahayaa oo kaa dhiiggiisu uu bannaan yahay, dhiiggiisu waa bannaan yahay. Labo, wanafsu binnafsi, naftii naf disho eyna in la dila weeyaan, naftii naf disho eyna in la dilo oo maaragtay oo xaqdarra ku disho, maaragtay, eyna waa la dilahayaa. Naftii naf disho maaragtay qisaas ayaa loo dilahayaa oo waa la dilahayaa. Maaragtay naftii naf disho waa la qisaasanayaa oo qisaas ayaa loo dilahayaa oo qisaas baa korkeeda ayaa ahaaday oo markaa ayada ah waa la dilahayaa. Oo Ilaahay waa kan uu leeyahay wa katabnaa calayhim, dushooda waxaa faral kaga dhignoo waajib kaga dhignay oo aan ku qornay oo aan ku waajibinay fiihaa arrinta ayada ah anna nafsa binnafsi, naftii naf dishay in la dilo, waalcayna waa lee bilcayn, ishii maaragtay ishii lasoo rido isheedii in loo dilo weeyaan. Isheedii in loo rido weeyaan, oo qofkii qof il ka soo rida asagana inaa isha laga soo rida weeyaan, laga soo tuura weeyaan. Walanfa bilanfi, qofkii san gooya asagana sanka in laga jaro oo laga gooyo. Waluduna biludun, qofkii dheg gooya dhegta in laga gooyo. Wasina bisini, qofkii ilig jebiyo asaga oo ilig dadow jebiya asagana waa inaa ilig laga jebiyo. Waljuruuxa qisaas, waa Ilaahay waa kan uu leeyahay qisaas ayaa ahaaday oo maarata qofkii qof dhaawaco oo meel ka sare dhiig ka keena amaa jebiya asagana waa la jebin. Qofkii qof daqra waa la daqreeya, intii uu daqray in la eg ayaa maaragtay ayaa la daqreeya oo juruux iyo dhaawac iyo daqarkii uu geysto ayaa loo geysanaya. Waman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lahu, qofkii maaragtay sadaqays oo naftiisa bixiyo oo isdhiibo, waxaan anigaa sameeyey uu yiraa oo maaragtay wixii uu ka soo baxa ama xaqii lagu yeesho iska bixiyo ama isdhiibo, kafaara gud bay u tahay. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay wuxuu Ilaahay uu soo dejiyey maaragtay qofkaa isku xukminin, maaragtay kaas waa dhaalim, waa gaal, waa mid Ilaahay caasiyey oo Ilaahay ka furtay. Aayad kale hum alfaasiquuna, aayad kale hum alkaafiruuna, iyaa saddexda aayadoodba iyaa la isku daba dhigay inay gaalo yihiin, inay maaragtay dhaalimiin yihiin, inay faasiqiin yihiin weeyaan. Marka waxa weeyaan taasu Ilaahay maaragtay ayuu ummadda badbaadadeeda iyo wixigeeda ayuu maaragtay noogu caddeeyey oo daawo u ah oo uu u soo dejiyey maad inaanu maaragtay ku dhaqanno, isku xukunno, aan ku kala waxayno. Taa saddexaad waxa weeye oo dhiigga baneenaysa ayadana wataariku lidiini, qofkii ridoobo oo muslim ahaa oo muslimnimo ku qaangaaray oo islaamnimadii ka baxo oo gaaloobo, asaga dhiiggiisu waa bannaay, waa la dilahayaa. Almufaariqu lijamaacati almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda iyo midnimadooda ee ka dhex baxo oo ka tago, asagana waa la dilahayaa, waa la dilahayaa. Ka asagana kow in looga siiyo oo la dila weeyaan oo maadni la khaarij. Saddexdaa uu dhiigoodu uu bannaan yahay. Saddexdaa hadduuna qofku weligii uu guursanin oo maadni rag iyo dumar wuxuu ahaaday nikaax xalaal uu soo maray, asagaa lama dilaya. Maadni 100 ulood baa lagu dhufanaya, 100 shaabug, 100 dheengadood ayaa lagu garaacay oo lagu dhufanayaa. Waa qofkii guursaday iyo qofkii maaragtay naftii naf disho, maaragtay dadkii wax laga dilay haddee diyaar u yihiin qofkan inay dishaan way dilanhayaan. Haddee mag inay qaataan ee rabaanna 100kii neef oo geela ahaa 100kii bay qaadanayaan, hadday rabaanna way cafinhayaan. Saddexdaasaa u furan. Kow, number one, inay qofkii qof dilo inay maarata intii loo soo qabto waa qofkii qofkiisi qofkii nii dilay ama asagaaba iskeenoo isdhiibay oo maarata wuxuu waakaanaa qofkiinii anaa dilay, walaalkaa, aabbaha, wiilkaagii, adeerka, in adeerka anaa dilay, wax maarata sharciga iga fusho oo idila anigana waa ama maarata waxaa rabta igu samee, ama dowladdaaba kuu soo qabataybo ama asagaaba iskeenaybo. Marka waxa weeyaan waa la dilahayaa. Hadduu yidhaha aniga dilkiisa ma rabi, maanta qofkii la dilay ehelkiisu ay yidhaahdaan magtii baan rabnaa, magtii bay qaadan, magna ma rabna mana dilaneen, Ilaahay dartii baan u cafina, waxba uma haysanaa haday yidhahdaanna way cafin karaan. Yani saddexdaasaa maartay dhiigooda la baneeyey. Wixii saddexdaa ka soo haray ma la dili karo. Qof muslim ah dhiiggiisa marna ciduu u banaaye ma jirto. Wa can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Cabdullaahi bni Mascuud, qaala rasuulku wuxuu sal alla alayh wasalam: awalu maa yuqdaa, wax la xukumo Maxkamadda lasoo istaajiyo, kow waxaa ugu horeeya bayna annaas, dadka dhexdooda la xukumo, waxa bani aadam dhexdooda loo kala garqaado oo maaragtay lagu kala saaro oo loo kala xukumo oo loo kala garqaado. Waxaa ugu horeysa yooma alqiyaamad, maalinta is-abaalmarinta, fi dimaa'i, dhiigyaalkaa ugu horeeya. Waxa ugu horeeya oo labada dadka muslimiinta ah bani aadamka dhexdooda loo kala garqaado oo lasoo qaado number one, qodobka ugu horeeyo oo maaragtay marka koowaad lasoo qaadahaya dhiigyaalkii ay kala galeen weeyaan. Waa dhiigyaalkii ay kala galeen weeyaan. Waa xuquuqda maaragtay bani aadam u dhexeyso, dhexdooda u dhexeyso ay isku yeeshaan, hadday xoolo kala dhaceen, hadday wax kala xadeen, hadday maaragtay is afnagaadeeyeen, hadday iskhiyaameeyeen, maaragtay hadday isdileen, waxaa dembigaa ay kala galeen waxa u dhexe, waxa ugu horeeya oo lagu kala saara oo loo kala garqaada dhiiggii ay kala galeen weeyaan. Dhiiggii waa la kala xukminayaa haddayna adduunyada ayna ku kala bixin oo si sharci ah ayna ugu kala bixin, maaragtay aakhare qodobka koowaad oo xuquuqda bani aadam u dhexeeya oo la xukumo oo loo kala garqaado dhiiggaa ugu horeeyo, dhiiggaa number one, number kow ayaa u ah. Xuquuqda Ilaahay iyo bani aadam u dhexeysana salaada ugu horeyso. Salaada wax la su'aalo number one salaada weeyaan, oo nabigu waa kan uu leeyahay: awalu maa yuxaasabu yowma alqiyaamati alcabdu asalaad. Salaada weeyaan. Addoonka waxa ugu horeeyo oo laga xisaabo maaragtay oo lagu soo hadal qaado number one. Maaragtay way badan yihiin su'aalaha iyo qodobada u diyaarsane yaa oo halhal loo su'aalahaye. Maaragtay dadka qaarkood ilaa 500 oo sano ayaa su-aashaasu ay ku soconaysaa uu taagan yahay, oo maad ilamaa uu jawaab laga wada helo oo jawaabtooda uu ka soo wada baxo, uu meel saaro. Marka waxa ugu horeeyo waa salaada ayada weeya. Xuquuqda Ilaahay iyo addoomaa u dhexeyso, laakiin xuquuqda ayaga dhexdooda, bani aadamka dhexdooda u dhexeyso, waxa ugu horeeyo waa dhiigga ee kala galeen adduunyada ee kala galeen ayaa ugu horeysa. Wax lagu maaragtay la xukumo wax ugu horeeyo oo xukunka lagu soo qaado, koob number one laga dhigo, ha laga dhigo. Marka ayada ah haddii maaragtay ee xuquuqdii uu waxay waayo wixii xasanaad ah oo kii wax dilay oo asagoo xaqii laga oofsanay aakhare imaaday adduunyada aan looga oofsanin, maaragtay wixii wanaag oo uu samaystay ayaa laga qaadayaa, qofkii uu dilay ayaa la siinhayaa oo lagu wareejinayaa, oo iyaa maaragtay meeshii diyadii oo kaleeto. Ilaa aakhare maaragtay waa janni iyo uu cadaab weeyaan. Wax qisaas iyo wax isdil iyo wax gacangoon iyo wax in layska soo ridi iyo wax laysu dili iyo aakhare ma taal. Marka xasanaadkiisii xoolo la isa siiyey iyo oo maaragtay magteeda xaqaagi waaga xoolahan u qaado nin yahow, maaragtay diyadii 100kii halaal waag ee qaada Ilaahay uu leeyahay ma jirto. Waxa weeyaan maaragtay wixii uu asagu shaqaystay oo wanaaga ayaa laga qaadahayaa, kii uu dilay ayaa la siinayaa, ayaa la siinayaa wixii wanaag oo uu shaqaystay. Haddii weli xaqiisii wax kusii dhiman yihiin oo xaqii uu u yeeshay ee maaragtay amaa 100kii halaad wax u dhigmo oo xasanaad a laga waayo, dembigiisii kii uu dilay dembigiisii ayaa lasoo qaadaya oo kii wax dilay ayaa la dusha laga saaraya oo lagu raraya. Markaasaa maaragtay hadduu weliba xaq kale uu kusii yeesho, markaasaa naarta lagu tuurahaya, naarta ayaa lagu tuurahaya. Dee qofkii qof mu'min a maaragtay wixii ku dila oo khata aan ku dilina, dee jasihiisu sida Ilaahay uu noo sheegay uu noo caddeeyey waa jahanamo weeyaan. Laakiin hadduu khata uu ku dilo oo jahanamuu ku waaraya. Wamaa kaana limu'mina an yaqtula mu'minan ilaa khata, waman qatala mu'minan khata fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatun musallamat ilaa ehli. Ilaahay waa inuu leey ilaa ay sadaqo, inay iska cafiyaan mooyaan, oo iska saamaxaan mooyaan. Wamaa kaana uma sugnaan limu'mina qof mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'mina qof mu'min oo asaga oo kaleeta inuu dilo xaq uma laha, uma bana, ilaa khata'an, si oo lama filaan oo kama oo aan kas bareen aan ahayn inay maaragtay wax uga dhacaan mooyaan. Amaa edbi buu lahaa ee dil ma lahayn.
Maaragtay, ama wax uu xabad iyo wax uu iska tuurayo, meel uu toog iyo shiish ku baranaya, xabadii waa wiiftaa, qof meel mari oo uuna u jeedin uuna u kasin ayaa meelaha ku heshay, saasuu qofkii ku dhintay, dembi looma haysto, magtii unbaa laga qaadaya. Waman qatala mu'mina khata'an, qofkii qof mu'min ah si lama filaan oo kamaca ku dila oo aan u bareerin oo u kasin, fa taxriiru raqabati mu'minatin, maaragtay, wuxuu marka hore addoon mu'minad buu xoreynayaa, wadiyatu musallaman, iyo diyo oo uu bixinaya 100kii neef, ilaa ehlihi, ehelkiisa uu siinay, ilaa ay sadaquu, kii dhintay inay ehelkiisu iska cafiyaan mooyaan, oo waxaan khata bay ku dhaceen ee yidhahdaa oo sidaa isaga cafiyaan mooy. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman. Waman yaqtul mu'mina, qofkii qof mu'min a dilo, maaragtay, mutacamida, si ula kac oo bareer oo kas iyo maag uu u bareero oo uu dilo, fajazaahu, abaalgudkiisu aakharo jahanamo, naarta jahanamo ayaa loogu abaalgudayaa oo looga aarahayaa oo lagu maarata looga abaalgudaya, khaalidan xaal uu ku waarhayo, uuna ka soo baxaynin, fiihaa jahanamo uuna ka soo baxaynin. Waqadiba Allaahu, ilaahayna waa u carooday, calayhi dushiisa caro ilaahayna way ku dhacday, asagoo jahanamo weli lagu waarinayo. Walacanahu, ilaahay uu nacalanay ee naxariistiisa uu ka dheereeyey, ka fogaaday. Wacadda lahu, ilaahay wuxuu u diyaariyey maarata lahu asaga qofka mu'minka si kas oo ulakaca u dila cadaaban cadiiman, cadaab oo weyn oo aan la soo koobi karaynin ayuu ilaahay u diyaariyey. Cadaabkaasuu ilaahay maarata ku waarinhayaa. Maantana waad aragtay dilku baraanbaro la buufinhayo iyo daqsi iyo waa ka sahlan yahay sida maarata laisu baabi'inayo, waxaa macno lahayn oo maarata waxa laysku baabi'inaya qabiil iyo deegaan iyo maxaa uraayay kan iyo laysku macno darro laysku eber la isaga siinayo, oo maalin kasta kumanaan iyo boqolaal dad iimaan iyo islaam sheeganaya ee isku baabi'inhayaan. Waxa waa wax naarta lagu galahaya oo lagu waarahaya weeyaan. Taasaa yaa sugayso. Wa can Sahli waxaa laga wariyey ibnu Abi Xasmata radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: indalaqa waxaa tagay oo israacay oo shaqo raadsaday Cabdullaahi, waa leedahay Cabdullaahi ibnu Sahl, nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Sahal iyo Muxayasatu ibnu Mascuud, waa laba nin oo ilmo adeer a weeyaan, aabbahood ee wada dhashay aabbayaalkood, iyo Muxayasa ibnu Mascuud, nin Muxayasatu ibnu Mascuud la yidhaah iyo nin Cabdullaahi ibnu Sahl la yidhaah ayaa israacay ilaa Khaybare, degmada la yidhaha, tuulada Khaybare la yidhaah, oo yahuud markaa ee deganeen, yahuud oo beeraley ah oo ee deganaayeen, oo markaa sulax baana maaragtay yahuuddii iyo maaragtay muslimiinta iyo nabiga ayaa kala dhexeeyey, oo heshiis buu la galay inay nabadgelyo ku joogaan ee muslimiinta ee la dagaalamin, ee canshuurta iyo waxigana muslimiinta ee siiyaan, muslimiintuna ammaankooda ee ilaaliyaan ayay yahuuddu meeshaa ku deganaayeen. Iyo Muxayasat ibnu Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Sahl oo ilma adeera waa israacay oo shaqaan u raadsanaynaa bay yidhaahdeen. Ilaa Khaybara ayay tageen. Wahiya ayuna yooma idin sulxun, muslimiinta iyo yahuudda sulax iyo heshiis iyo waawaan ayaa ka dhexeeyey, sulaxaa ka dhexeeyey. Fatafaraqaa, way kala tageen. Magaaladii markay soo galeen Khaybare, ninbo gees buu magaaladii ka galay, oo adiguna wuxuuna adigana xaafaddaa iyo halkaa qabo oo shaqa u raasa, adigana xaafaddanaan galahayaa. Xaafadii baa lagu kala baxay, qofba gees buu magaaladii ka galay, labadii nin oo wada socotay. Fatafaraqaa, way kala tageen. Fa ataa Muxayasa, Muxayasa ayaa u yimid, oo markii dambe wuxuu bas in adeerkaa saaxiibka bal soo fiiri wuxuu la kulmay iyo siduu shaqo u helay iyo soo booqo ayuu yidhi. Soo eg xaafadii uu maaragtay uu ka shaqaynaya ama shaqada uu u raadsaday. Fa ataa, uu yimaaday Muxayasatu, Muxayaso, ilaa Cabdullaahi, Cabdullaahi buu u yimid, Cabdullaahi ibnu Sahl, walxaal qad yatashaxaqu, asagoo ku rafanhaya oo isku buraashay oo ku raf maaragtay fii damihi, dhiiggiisa, qatiilan, oo mar hore naftu ka baxay, asagoo dhiiggiisii inuu ku qabaystay aad moodhay intii la dilay jirkiisa oo dhan, asaga oo meeda oo mar hore naftu ka baxday, naftu eedeysay oo dhiiggiisii ku raftay dharkiisii iyo jirkiisa oo dhan wada dhiiga, dhiiggii asaga ka baxay, uu wada dharoobay oo dhiiqo camal uu dhex jiifo ayuu maarata u yimaaday. Wa huwa isagu yatashaxaqu, uu ku qabaystay, uu ku raftay, uu isku malaasay, isku dhoobay, fii damihi, dhiiggiisa uu ku dhex raftay oo uu isku buraashay, qatiilan, isaga oo la dilay Ay oo qatiila oo meel abuu u yimid. Fadafanahu, markaasuu aasay oo iyuu duugay. Meeshii uu ku aasay oo uu ku duugay. Uma qadima, wuu soo laabto, wuu soo galay Muxayaso, wuu soo galay Muxayaso almadiinata, magaaladii Madiinaad buu ku soo laabtay, Madiinuu ku soo laabtay oo soo laabto. Saasaa dhacday buri, ninkii Cabdullaahi ahaa la diliyee ma ogne oo kaleba yahuud baa disha. Meesha yahuud mooy cid kale oo degan ma lahay iyo cid kale oo cadaawa ee nagala dhexaysay e maaragtay ayagaa dilay, waana soo aasay, saa waana la dilu yiri. Meedkiisu maaragtay wax dilayna ma garanayo, laakiin kolaba cid kale meesha ma joogine, ayagu baa dilay, ninkiina waa soo duuguu yiri. Muxayasa saasuu yiri. Fadafanahu Muxayaso uu duugay, huwa Cabdullaahi. Uma qadima, uu soo galay maarta Muxayaso almadiinata, Madiino ayuu soo galay. Markaasuu iyuu cidihii u sheegay. Fantalaqa baa leedahay Cabdiraxmaan iyaa tegay, Cabdiraxmaan ibnu Sahl ayaa baxay maarta oo Cabdullaahi walaalkii ahaa. Fantalaqa, waxaa baxay Cabdiraxmaan ibnu Sahl iyo Muxayas iyo wiil oo Muxayasihii oo meedki Cabdullaahi la socda oo soo duugay, iyo wa Xuwayasatu, Xuwayaso iyo Cabdiraxmaan iyo Muxayaso, saddexdaa oo Muxayasi iyo maarata Xuwayasana waa walaalo maaragtay oo way wada dhasheen. Maaragtay Cabdiraxmaanna wiilkiin intuu la dhashay oo maaragtay waa ina adeerkood. Ha, saddexdoodaa israacay. Iyo Muxayasata, Muxayaso oo wiilkii Cabdiraxmaan Cabdullaahi ahaa soo duugay oo soo aasay, iyo wa Xuwayasata, Xuwayaso oo walaalkii, Xuwayaso iyo Muxayaso oo ibna Mascuud, Cabdullaahi maaragtay Mascuud wiilashiisa. Mascuud baa dhalay Muxayasi iyo maarata Xuwayaso waa ibna Mascuud weeyaan, Mascuud baa dhalay. Ha, ila Nebi, saddexdoodaa israaco. Marka ila Nebiy, nabigay u tageen sala Allahu alayh wasalam. Arrintii bay rabaan inay la socodsiiyaan oo u bandhigaan. Nabigay u tageen sal Allahu alayh wasalam. Fadahab, marka arrintii bay u sheegeen. Fadahaba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa doonay yatakalamu inuu hadlo. Cabdiraxmaan oo wiilka la dhashay oo dhaxalkii ee maarata dhaxalkiisii iyo diyadiisaba leh iyo dhiiggiisa leh yaa doonay ee maarata maadaama isaga kuwana ilma adeer yihiin, Muxayasi iyo Xuwayasi ay ilma adeer la yihiin, laakiin Cabdiraxmaan wiilka la dilay ee isku hooye ee isku aabba yihiin oo ay wada dhasheen. Yatakalamu, wuxuu doon inuu arrinta isagu soo jeediyo oo nabiga uu maarata se wax u dhaceen uu u sheegay. Dee Cabdiraxmaan goobjoog ma ahe, cidna goobjoog ma aheene, ina adeer oo Muxayaso oo Cabdullaahi israaceen ayaa u soo sheegay warkii uu marka Cabdiraxmaan doonay inuu nabiga u gudbiyo. Yatakalamu, inuu nabiga la hadlo. Faqaala nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: "Kabir, kabir, waniyoo rag kaa waaweyn baa jooga oo kaa da' waaweyn eh, adigu waad yar tahay eh, hadalka u dhaaf, ayagu ha bilaabeen oo ayagu ha hadleen, adigu wiil yar baad tahee, Muxayasi iyo Xuwayaso ayaa kaa da' waaweyn oo rag waaweyn eh oo kaa odaysane ee sug, adiga aamus, waad yar tahay, hadalka ayaga u dhaaf." Waawa asagu waa leedahay Cabdiraxmaan ibnu Sahal oo wiilka la dilana dhashay, axdasu uu ka da'ay axdathu lqoomi, raggii uu la socday, nimankii uu la socday oo ilma adeeradii ahaa, asagaa u yaraa oo ka da' yaraa, ha oo ka da' yaraa. Markaa fasakata, markaasuu aamusay Cabdiraxmaan. Fatakalamaa, labadii nin oo kalaa hadlay, Muxayasi iyo Xuwayaso ayaa hadlay oo see wax u dhaceen nabiga u sharaxay oo u soo jeediyey. Fatakalamaa, Muxayasi iyo Xuwayasaa hadlay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Waaye ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan oo ma inay qolada ama hebel iyo hebel ayaa naga dilay ma ku dhaaranaysaan? Oo maaragtay dadkii Cabdullaahi idin dilay ma ku dhaaranaysaan oo maaragtay dhaar ma maraysaan sida xaq? Watastaxiquuna, ma mudanaysaan qaatilakum, qofkiini maaragtay idinka dilay xaqiisii, ow saaxibakum, amaa saaxiibkiina?" Waa Shakuraawe. Qaatalakum inuu yiri nabigu ama ow saaxibakum inuu yiri, ama ardaygii maaragtay ka wariyey Sahal ibnu Abi Xasmata ayuu Shakuraawi ku dhashay, inuu nabigu qaatilakum, kii lidinka dilay dhiiggiisii ama qisaastiisii sidaa ma ku muteysanaysaan, ama saaxiibkiina dhiiggiisa saas ma ku muteysanaysaan intaad ku dhaarataan hebel iyo hebel ama hebel oo nin yahuuda oo reer hebel ka ah, hebel hebel oo yahuuda ayaa Cabdullaahi dilay, ama hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo yahuuda iyaa Cabdullaahi dilay intaad tirahdaan ma lidiisoo oo ma ku dhaaranaysaan oo 50 jeer ma dhaaranaysaan oo markaa ayada ah maaragtay sidaas ma lidinku qisaasanaya oo ma lidinku tooganaya oo ma dilanaysaan, mise ama haddaad diyadii rabtaana 100kii halaad ma idinka siinayaan?
Oo ma qaadanaysaan intaad ku dhaarataan? Qaala, faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ataxlifuuna, dhaar ma maraysaan oo ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna, ma mudanaysaan? Qaatilakum dama qaatilakum, kii la dilay, kiinii la dilay dhiiggiisa saa ma ku yeelanaysaan oo ma ku muteysanaysaan oo ma ku qaadanaysaan ama qisaastiisa, ow saaxibakum, saaxiibkiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: wa kayfa naxlifu, seen u dhaaranaynaa, seen ku dhaaranaynaa? Ma dhaaran karre, ila annagu indhahanaga kumanaan arkeenin markay dili hayeen, annagu manaan arkeenin, umanaan jeedin oo manaan arkeenin. Haddaan arki lahayn oo aan u jeednay markay dili hayeen, annaguna waxbaan ka dili lahayn, waan u hiilin lahayn, dagaal baanu geli lahayn. Annagu asigoo meedun baan aragne oo Muxayasa uu noo soo sheegay goob Muxayaso oo magaalada dhinac kaga jiray, asagoo mu arag, isagoo meedun buu la kulmay, annaguna Madiina baan joognay. Ha, seebaan ku dhaaranayna? Wa kayfa naxlifu, seen u dhaaranaynaa, rasuul Allow? Walam nashhad, goobjoog manaan ahayn, manaanu arkeenin, goobjoog manaanu ahayn markii la dilahayay. Walam nara, manaanu arkeenin oo umanaan jeedin markii la dilahayay, goobjoogna manaan ahayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: waaye fatubri'ukum, waxaa dhaartaa idinka koryeelaysa oo idinka baryeelaysa yahuudu yahuud biaymaani 50 oo minhum, biaymaani waxay idinkaga baryeelahayaan oo maadnay oo idinkaga korqaadahayaan oo idinkala wareegahayaan biaymaani 50 minhum, 50 qof oo ayaga ka mida dhaartooda. 50 qof oo ayaga ka mida ayaa la dhaarinayaa oo Yahuudda ka mid ah. 50 qof oo ayaga ka mid oo rag ah ayaa leeyahay: tuhunkanaa idin soo gale, raadkanaa idin soo gale, meedkii xaafadiinaa laga dhexele, cid kale meesha ma degane, idinkunba yaa dilay, cid kale oo lagu tuhmahayo ama dilaysa meesha ma joogtae ama cadaawad muslimiinta u qabtae. 50 idinka ah, 50 qof oo idinka oo rag ah oo qaangaar oo baaliqiin ah ee maaragtay ha dhaarteen inayna dilin, inaanaan idinku annaan dilin. Yahuuday yaa la leeyahay oo yahuud, 50 qof oo yahuud yaa idin dhaaranayso, markaa idinka dhaartii way idinka haraysaa. Ha, fatubri'ukum, waxaa idin dhaaranayso oo idin baryeelaysa yahuudu yahuud yaa idin baryeelaysa dhaartii idinkan idinka rabay biaymaani 50, 50 dhaartooda oo minhum ayaga ka mid a ayaa idiin dhaaranhayo, yaa idiin dhaaranayso. Faqaaluu, waxay yidhahdeen saddexdii nin, labadii nin oo wada dhalatay, Muxayasiya Xuwayaso iyo Cabdiraxmaan oo ninka la dila la dhashay, waxay yidhaahdeen: kayfa naakudu biaymaani qoomin kufaarin, dad Ilaahay iyo rasuulkaba aan rumaysneen oo gaalo ah see dhaartooda u aaminaynaa oo dhaartooda maadnay naloo ku kala garqaadahayaa waan u aaminaynaa? Waaba gaale, ma dhaar gaal miyaa la aamini karaa? Gaalo maa la aamini karaa oo dhaartooda laysku halleyn karaa? Ha, see weeyaan, see dhaartooda ku aaminaynaa wax naloo ku xukumahayaa oon ku kala maadnay caloolfayoobaanaynaa oo aan ku kala garbixinaa? Ilaahay rasuulkaba ma yaqaanaan oo ma rumaysne, see ku aaminaynaa? Ha, qaala nabi wuxuu: fatubri'ukum, waxaa idin bari yeelaysa yahuudu yahuud baa leedahay biaymaani 50 minhum, 50 ayaga ka mid ah dhaarashada ee dhaartaan inayna ayagu ee dilin ee ku dhaartaan iyaad ku kala badbaadaysaan, ku kala nabadgelaysaan, idinkuna aad ku qancaysaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii maartay ee walaalaha ahaayeen, labadii nin oo ilma adeerka ahaayeen, Cabdullahi ibnu Sahalkii la dilay iyo walaalkii oo Cabdiraxmaan, waxay yidhaahdeen maaragtay kayfa maaragtay seen ku aaminaynaa? Kayfa na'khudu waa leen biaymaani qoomin kufaarin, dad gaala ah dhaartooda see baan ku aaminaynaa? Ha, oo gaala. Ha, facaqalahu nabiyu, nabigii baa iyaa magtii bixiyey sal allahu alay wasalam, min cindii agtiisuu ka bixiyey geelii sadaqada oo maaragtay dadka muslimiinta loogu talagalay dhibaatadoodii iyo wixii mushkilaadkoodii in lagu xalliyo iyo baahidooda oo meesha lagu dhaqaaleynhayey oo maaragtay ayuu 100 halaad ayuu ka siiyey oo maaragtay see dhibaatadii usii faafin dadkana dee mar horaa inaa ammaankoodii iyo naftoodii iyo wixigooda la ilaaliyo Yahuudda ayaa muslimiintu ka ballan qaadeen. Nimankana inay dhaartaan oo ku caddeeyaan way diideen oo xaqoodii sidaa ay ku helaan dee qor iyo qor bay taagan tahay. Marka wuxuu yidhi: wax la-aan intaad ku ridi lahayd ee maaragtay magtiisii, ha, adigu jeebkaaga oo maaragtay xoolaha sadaqada ee muslimiinta magta ka sii, magta ha u qaateen. Sidaasuu nabigu iyuu ku kala xaliyey oo asagaa jeebkiisa agtiisa ka bixiyey. Marka markay sidaasoo kale dhacdo, dowladdii iyo Ummadda meesha joogta iyo ayaa inay xalliyaan ayaa loo baahan yahay, oo sidaa ay ku kala xalliyaan oo dhibaatadii sii faafi laheed, sii socon laheed, ee ayagu ee fitnadii iyo dabkii ay damiyaan. Saasaa loo baahan yahay, saas ayaa loo baahan yahay. Ha, saas iyo maaragtay nabigu uu ku kala xaliyey. Marka loof baa la yidhaha oo calaamad baa la yidhaha, ama raad baa meesha soo galay, ama meesha cid kale oo degan ma laha, maaragtay meydkii meeshaa lagu arkay, waana la dilay oo maaragtay nabar iyo xabad iyo waran iyo seef iyo toori iyo waxbaa ku yaal jirkiisa. Marka waa dadka meesha degan oo meeshaa ka soo dhow unbaa markaa loo aaneynaya oo la jaajgareynaya oo la leeyahay dadkanaa dilay, cid kaloo ka dambeysa male. Marka ayada ana waxa dagaal uu isaga qaad oo xabad isaga qaad oo weerar isaga qaad ma aha, e waa in maaragtay loo sheego qofkan idinkaa naga dilay, xaafadiina iyo deegaankiina iyo guryihiina derbigoodaa lagu arkay meedkii, maaragtay raadkan isdhaafiya oo maaragtay ama qorta oo annagaa dilay, sababtaa iyo sababtaabaa u dilay dhaha, oo maaragtay qofkii dilay waan dilanaynaa. Haddii maaragtay asagoo idin soo ataagay oo naftanadii iyo waxaas ayaan maaragtay isaga dhicinaynay haddii aad tiraadaana oo maaragtay asagaana soo ataagay oo waan iska dhicinaynayna caddeeya. Ha, oo markaasi wax idinku leeya ma jirte. Haddii kalese waa inaa maaragtay ama qofkii qofkeena naga dilay waa inaa iska soo saartaan intay fidno kale iyo dhibaato kale ayna dhicin oo dhibaatadii ayna sii faafin. Ma aha miyaa ee maaragtay hadday inkiraan ee markaa noo dhaartaa la leeyahay. Alyamiinu calaa albayinatu calaa man iddaca walyamiinu calaa man ankarahu. Nabiguna markhaati iyo caddeen waxaa laga rabaa qofka soo ashtakooday oo soo cawday ayaa laga rabaa. Dhaarna waxaa laga rabaa qofkii inkiro ayaa la leeyahay, adi dhaaro, adaa inkiray, adaa eedeysana oo lagu soo eedeeyey oo lagu soo ashtakeeyey. Kii wax soo dacweeyeyna asaga waxaa la leeyahay markhaati iyo caddeen keen baa la leeyahay, ku caddee qoladan. Ha, haddii ayagu diidaan oy dhaaran waayaan, asaguna uu dhaaran waayo, labada dhinacba la dhaaran waayo, marka ayaa maaragtay dowlad iyo dadka meesha joogaan la rabaa xal iyo wixi inay la yimaadaan, inay xal iyo wixi la yimaadaan ayaa maaragtay iyaa loo baahan yahay. Xal iyo wixi inay la yimaadaan ayaa loo baahan yahay oo ayagu ee arrintan ee kala xalliyaan. Facaqala waxaa diyadii bixiyey oo diyadii guday annabiyu sal allau alay wasalam min cindihi, agtiisa ayuu ka guday oo diyadii ayuu bixiyey, magtii asagaa bixiyey. Sidaa ummadda ayada ah oo maaragtay ee lagu kala badbaadiyo ayuu nabigu falkeeda ayuu qabtay. Wa fii xadiidi Xamaad, ha, saasuu nabigu maaragtay ayuu maaragtay ku kala badbaadiyey, ayuu ku kala badbaadiyey. Wa fii xadiidi Xamaad ibnu Zayd faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam yuqsimu waxaa la dhaarinayaa khamsuuna, yuqsimu waxaa dhaaranaya 50 minkum, 50 oo qof oo idinka idinka mida ayaa ku dhaaranaya buu yidhi, niman yahow, calaa maaragtay rajulin oo minhum ayaga ka mid, nin oo yahuudda ka mid a yaa 50 idinka saddexdiinan iyo 40 iyo maaragtay toddoba kaleeto, 50 qof oo idinka idinka mid a ayaa la rabaa inaad ku dhaarataan ninka hebel hebel la yidhaah oo yahuudiga ah iyaa qofkanaga Cabdullaahi ibnu Sahal oo walaalkeen ah waxaa naga dilay ee maxaan ku iraayay 50 qof maaragtay ninka hebel hebel la yidhaah ayaa dilay baad ku dhaaranaysaa. Idinkoo 50 iyaa dhaar ku marahaya hal nin oo yahuuda iyaad ku dhaaranaysaa hebel hebel, annaga oo 50 waxaan dhaar ku maraynaa oo ku dhaaranaynaa ninkanagi Cabdullaahi ibnu Sahal ahaa inuu dilay hebel hebel oo yahuuda ayaa naga dilay. Saasaad odhanaysaan oo aad ku dhaaranaysaan. Markaasaa ayaa maanta ama qofkaad ku dhaaratee laydiin dilaya, haddaad rabtaanna mag baad qaadanaysaa, saad idinku aad rabtaan baan idinku xukumaya. Wa fii xadiisi Xamaad ibnu Zayd faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam yuqsimu waxaa dhaaranaya maaragtay 50, 50 waa kuwii wax soo ashtakeeye oo walaalkood la dilay, 50 oo minkum idinka tirsan ayaa waxay ku dhaaranayaan calaa rajulin nin oo minhum yahuudda ka mida ayaa ku dhaaranhayo. Ha, oo fa yadfacu waa leene, ha, markaasaa loo dhiibaya oo fa yudfacu waa loo dhiibahayaa, ha, bifurmatihi qoortiisa waa leedahay ayaa loo dhiibahayaa luquntiisa oo waaqii qabsanaa la leeyahay markay ku dhaartaan oo la leeyahay waaqii disha yaa loo gacan gelinaya. Oo fa yudfacuhaa bifurmatihi maaragtay Qoortiisa ayaa loo dhiibahayaa oo loo gacan gelinhayaa. Oo waa kale. Qaaluu waxay yidhaahdeen amrun amar lam nashhad, annaan goobjoog annaan ahayn, kayfa naxlifu, rasuul allow seen ugu dhaaranaynaa wax aan annagu annaan goobjoog ahayn oo annaanu arkaynin oo annaan xaadir ahayn, seen ugu dhaaranaynaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii, haa, amrun waa arrin weeyaan, arrin aad u weyn weeyaan, arrinta anna amraysin waa arrin aad u weyn weeye oo culeys badan oo culeyskeeda leh. Haa, lam nashhad, manaan maaragtay xaadir manaan ahayn, haa, goobjoog manaan ahayn, kayfa naxlifu, arrin annaan goobjoog ahayn oo markay dilahayeen ama qofkaas uu dilahaya annaan u jeedin, rasuul allow seen ugu dhaaranaynaa, seen ugu dhaaranaynaa, goobjoog manaan ahayn, seen ugu dhaaranaynaa? Haa, qaalu waxay yidhahdeen amru weeye lam nashhad, annaanu xaadirin oo annaan goobjoog ahayn, kayfa naxlifu, seen ugu dhaaranaynaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi fatubri'ukum yahuudun, yahuud ayaa maaragtay idin bari yeelaysa biaymaani 50 minhum, 50 minhum, 50 qof oo ayaga ka mid a ayaa iyaguna ku dhaaranaya. Haddaa 50kiinii aad diideen oo aad cabsateen ama anaan dhaaran karaynin, 50 yahuuda ayaa idiin dhaaranayso oo 50kaas waxay odhanayaan inaan waxay maxaana lagu dhaarinayaa? Ma wallaahi bilaahi tallaahi baa lagu dhaarinayaa? Maya, waxay ayagu diin ahaan u aaminsan ila wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi maaragtay maba aaminsano oo maba rumaysne oo ilaahay ma rumaysne waxay diin ahaan ee u rumaysan yihiin maaragtay oo haddee been ku dhaartana ciqaab inay ku dhacayso oo ay halaagsami hayaan maaragtay ee aaminsan yihiin ayaa ku dhaarta laleeyahay. Waxaad rumaysan tihiin oo diin ahaan u rumaysan tihiin ku dhaartaa laleeyahay, taasaa lagu dhaarinayaa mooyaane wallaahi bilaahi tallaahi qof aan muslim ahayn ma laguma dhaarinhayo. Iyo kitaabka qur-aanka qof aan muslim ahayn midna laguma dhaarinhayo. Wuxuu asagu aaminsan oo diin ahaan iyo caqiid ahaan u aaminsan yahay ayaa lagu dhaarinhayaa. Haa, fatubri'ukum yahuudu, yahuud baa idin bari yeelays biaymaani 50 minhum, 50 qof oo ayaga ka mid a ayaa idiin dhaaranhaya inayna maarata qofkaas Cabdullaahi inayna ayagu ee dilin. Qaaluu waxay yidhaahdeen maaragtay qoladii maaragtay Cabdullaahi laga dilo walaalihii ahaa iyo ama qoyskuu ka dhashay, yaa rasuul, rasuul allow, qoomun kufaaru weeyaan, waa qolo gaalo ah, gaalana dhaartooda ma aamineen, wax kasta hadday ku dhaartaan ma aamineyna. Qoomun qoom weeyaan, waa koox weeye, kufaarun oo gaalo ah. Fawadaahu nabigu marka uu guday rasuulullah sal alay wasalam min qibali jihadiisa xaggiisa ayuu ka guday oo asagaa magtii bixiyey. Wa fii xadiisi waa leedahay Saciid ibnu Cubaydin, fakariha rasuul, rasuulka ilaahay uu karaahaystay sala allahu calayhi wasalame an yubtila inuu baatil ka dhiga, hadur ka dhiga damahu Cabdullaahi dhiiggiisa. Fawadaahu uu guday bimi'atin 100 oo min ibni sadaqati, geelii sadaqada ahaa ee la soo arooriyey oo asaga loo keenay oo inuu dad imaan masaakiin iyo arrimahoodii inuu ku xalliya loogu keenay ayuu magtii ku bixiyey oo diyadii ku bixiyey. Ha, asagaa agtiisa xaggiisa ka bixiyey oo qoladii siiyey 100 neef oo geela ayuu geelii sadaqada ayuu ka siiyey oo meel maarata meesha lagu dhaqaaleynaye oo nabiga uu mas-uulka ka ahaa. Wa fii xadiisi Saciid ibni Cubayd, fakariha rasuul, rasuulka ilaahay uu karaahaystay sala allahu calayhi wasalam an yubtila inuu buriyo oo baatil ka dhigo maarate waxma kasoo qaal uu ka dhigo maarate damahu Cabdullaahi dhiiggiisii inuu bilaash ka dhigo ayuu nabigu nacay oo dhibsaday oo karaahaystay. Ha, fawadaahu markaasuu guday bimi'atin, wuxuu ku guday 100 oo min ibili sadaqad, geelii sadaqada ayuu magtiisii dhiiggiisii ku bixiyey oo ayuu ku guday. Wa can Anas ibni Maalik radia allahu canhu, Anas ibni Maalik, ana jaariyatan gabar wujidad waa la helay, inan gabar baa la helay jaariyo. Jaariyo qofka maaragtay booyasada ee shaqaalahana jaariyad waa la yidhaha, gabadhan yarna jaariyad waa la yidhaha, intaba jaariyad waa la yidhaha. Ana jaariyatan gabar ayaa wujida la arkooday oo la helay, ra'suhaa madaxeeda waxaa laga helay marduudan, marduudan asaga oo maaragtay la bashaaqay oo la burburiyey oo maaragtay la jejebiyey oo la baguucay, beyna xajareeni laba dhagax intii loo dhigay oo dhagaxna loo barkiyey oo barkin camal loo madaxeeda loo saaray, ku kalena kor looga keenay oo sidaa madaxeedii lagu bashaaqay ayaa la arkay oo meyd oo naf xilla ay ku jirto oo sakaraad oo madaxeedii diga laga dhigay, dambas laga dhigay oo la riiqay ayaa la arkay. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu ana jaariyatan gabar wujidad waa la arkay oo waa la helay, ra'suhaa madaxeedii baa la arkay Marduudan, asagoo la bashaaqay oo la riiqay oo la bashaaqay oo la burburiyey, beyna xajareyni, laba dhagax dhexdooda madaxeedu uu yaal oo madaxa laga jejebiyey. Haa, dhagaxna uu hoos ka yaal, dhagaxna kor looga dhuftay, oo laba dhagax dhexdooda madaxeedu uu ku jiro. Faqiila, waxaa la yidhi, naf xillaa ku jirtaye, man facala haadaa biki? Haa, yaa sidan kugu sameeyey? Yaa sidan kuu galay oo madaxaaga sidan u jejebiyey oo sidan kuu galoo ku dilay? Faqiila, waxaa loo yidhi gabadhii yareed oo sidaa loo dilay, man facala, yaa kugu suubiyo saa kugu sameeyey, haadaa, arrintan ayada, bika adiga, yaa madaxaaga sidan u galay? Fulaanu, hebel miyaa? Maya bay leeda, madaxay ruuxi oo madaxeeda saa leeda, maya. Haa, dhaqaajinaysaa amaa indhaha oo maanta fulaanu ma hebel baa? Wixii meesha jooga o dhan baa dadkii hal hal magacdoodii, fulaanu hebel miyaa? Maya. Hebel miyaa? Maya. Hebel miyaa? Maya. Hebel miyaa? Maya. Xataa dukarantii lasoo sheegay yahuudiyu, nin yahuud magaciisa lasoo qaaday, hebel miyaa? Fa oomacad way ishaartay, bira'siha, madaxee saa tiri, haa, nacam. Haa, waxaan kuwan ay yidhaahdaan body language ay yidhaahdaan, yacni hadalka oo xubnaha oo jirka maaragtay laga sameynaya. Fa oomacad way ishaartay, way ku jawaabtay, bira'siha, madaxeedii bay ishaartay, nacam ayay ku jawaabtay, oo waxay tidhi haa, hebel baa sidan ii galay, waa nin yahuudi. Fa ukhida, waa lasoo qabtay, alyahuudiyu, ninkii yahuudiga ahaa baa lasoo qabtay. Factarafa, uu qortay, haa, anaa diluu yidhi. Haa, maba inkirinba, uu qortay. Hadduu inkiri lahaa ee maaragtay wax ka soo qaad ma lahaadeen, ee maaragtay qoladii gabadha un baana leeyahay dhaarta gabadhaa ninkaa ee sheegtay inuu idinka dilay. Hadday dhaaran waayaan, qoladii kalaa leeyahay ninkiinanaa la eedeeyey, maaragtay 50 idinka ka mid ah ha dhaarteen, ama asagaa 50 jeer la dhaarin, ama qoladiisa oo asaga maaragtay iyaga 50 qof oo dad waaweyn oo akhyaar iyo wixii lagu tirinaya, gaalaba ha ahaadeene, ayaa dhaartana leeyahay inaanaan maaragtay gabadhan hebel hebel oo yahuud oo qoladiina inuuna dilin oo waxaanuuna u geesanin. Ha, hadday dhaartaanna kuwana ee dhaaran waayaan maaragtay, ama labadooduba ee dhaartaan, maaragtay waa in marka xal kale oo saddexaad la raadiyo oo lagu kala saaro, oo maaragtay cid kale oo saddexaad ee soo dhex gasho. Ha, saasaa lagu xalinaya. Xataa dukira baa leeday, ilamaa lasoo hadal qaado oo la yidhaha hebel miyaa, yahuudiyu, nin yahuudiya magaciisa loo sheego, hebel hebel ahaa miyaa? Markaasa waxay tiri fa oomaan nacam bay tiri, haa, biraasihaa, madaxeeda ayay ku jawaabtay oo madaxay ku dhisay. Fa ukhida, waa lasoo qabtay, alyahuudiyu, yahuudigii. Factarafa, ma adigaa gabadh dhiseen u galaa la yidhi, adee ku sheegatay inaad adi dishay oo madaxaad ka jejebisay? Factarafa, nacam buu yidhi, uu qortay, anaa u galuu yidhi. Fa amara rasuulku uu amray sal allahu alayh wasalam an yurada waa leeday in la bashaaqa ra'sahu bayna xajarayni, intii la jiifiyo asagana sidii gabadha uu u galay oo kale, dhagaxna ha loo barkiyo oo madaxa ha loo hoosgeliyo, dhagaxna maaragtay kor ha laga saaro oo ha looga dhufto asagoo dhagaxa kala barkisan. Haa, tabinkii uu gabadha uu u dilay oo madaxeeda uu u jejebiyey asagana ha loo jejebiyo. Aljazaau min jinsi alcamal wey, kamaa tadiinu tudaanu. Haa, sidii oo kale weeye, qofka wixii uu wax ku sameeyey ayaa asagana lagu sameynaya. Hadduu dhagax wax ku dilay, asagana dhagax baa lagu dilaya. Hadduu toori wax ku dilay, toori baa asagana lagu dilaya. Hadduu xabad ku dhuftay, xabad baa lagu dhufanaya, meesha uu kaga dhuftaa looga dhufanaya. Hadduu waran ku dilay, waran. Hadduu fallaar ku dilay, fallaar. Hadduu bur ku dilay iyo gaaruun, gaaruunkaas. Hadduu meel ka soo tuuray oo intuu geed iyo saaray amaa gebi dheer amaa guri ruufka uu ka saaray oo halkaa ka soo faniiniyey, geed intii halkii la saaraa laga soo ridaya. Ha, sidii uu u dilay lagama leexanayo, sidii baa loo dilaya. Laakiin haddii dab iyo waxa uu ku dilay oo intuu dab shiday ee maaragtay dab uu ku dhex riday oo sidaa ee ku dhimat oo qofkii uu ku dilay, asaga dab laguma dilahayo, si kalea loo dilahaya. Maxaa yeele dab Ilaahay unbaa wax ku cadaabo oo wax ku dilo. Maaragtay in la shabaho abuurka Ilaahay lama rabo, oo maaragtay hadduu dab iyo waxa uu ku dilo ee maaragtay dab laguma dilahayo. Haddii ciijis iyo waxa uu ku dilo ee maaragtay mergis iyo asagana waa la ciijinaya qofka. Laakiin wixii dab iyo oo maaragtay wixii ah waxyaalaha hadduu ku dilo dab intuu shida uu ku dhex rido oo dabkaa ay ku dhimato ee maaragtay ama qofka uu ku dhinto, asagana maaragtay hala gubo lama odhanaya, si kalea loo dilahaya. Wali Muslim. Maaragtay waxaa kaloo laga qaadanaya ee maxaan u idhaayay ee dadkaan aan isku diin ahayn oo gaalada ina ayaga dhaartooda la aaminahayo oo waxay ku dhaartaan Oo ay aaminsan yihiin oo ugu weyn hadday ku dhaartaan maaragtay ee lagu dhaarin karo oo la aamini karo. In maxaa quraaye qof dumara hadduu qof raga uu dilo, gaal ahaaya iyo muslim ahaaya, waa loo dilayaa asagana, waa dumare, dhiigga hala bixiyo, nin raga dumar looma dilahaye ee diyadiisa nuskeeda weeyaane lama odhan hayo, waa loo dilahayaa. Hadda waaga nin raga uu ahaa gabadhii uu dilay ee maaragtay waa loo dilay ee maaragtay xuquuqda gaal iyo wixii male. Laakiin hadduu qof muslima qof gaala uu dilo ma loo dilahayo, looma dilay, ilaa muslimku wuu ka sarreeyaa gaalka, wuu ka sarreeyaa. Haddii uu qortayna dhaartii maaragtay qorashadiisii waa la qaatay oo waa la aqbalay. Walimuslim bale iyo wanisaa'i can Anas ibni Maalik ana yahuudiya yahuudi qatala uu dilay, nin yahuudi abaa dilay jaariyatan gabar calaa awdaaxin mar boqor ee qabtay ama dhacle ee qabtay. Mar boqor baa la yidhaha oo dumarkii hore ayaa maaragtay bahal la sharaxay oo aleel aleel iyo wax qurux badan iyo lagu sharaxay oo mar camal ee suun camal abay dhexda ku xiranayaan oo ay ku xaragoon jireen. Bahal noocaasa oo idiin oo maqaar laga sameeyey oo la xardhay ayaa gabadha qoorta mee ugu xidhneen. Qaarkood intay qoorta ku xidhaan gabdhuhu ayay gadaal iyay ka sii daayaan labada garab dhexdooda, ayadoo aleel iyo waxyaalo lagu shasharxay oo lagu qurxiyey iyo waxyaalo dahab loo ekeysiiyey iyo qaarkoodna haddayba dahab leeyihiin dahabkaa loogu sharxayaa, dhexday ku xiranayaan ama qoortay ku xiranayaan. Baashaa sababteeda ee maaragtay ayuu u dilay. Dhacli iyo wixibay iyo maaragtay marboqor iyo waxbay culimmadu dhihi jireen awdaax. Walimuslim iyo wanisaa'i can Anas ibni Maalik radi allahu canhu ana yahuudiya nin oo yahuudi ah qatala wuxuu dilay calaa awdaax jaariyatan gabar ayuu dilay, calaa awdaaxin marboqor ama dhaclo maalka ayadaa ayuu u dilay. Fa aqaadahu bihaa waxaa u qisaastay oo maaragtay ma fa afaadahu waxaa diyadiisa bixiyey bihaa ayada rasuul ilahi sal alay wasalam. Fa aqaadahu iqaaf la aqriyana, fa aqaadahu nabigu waa u qoorgooyey, waa u qasaastay bihaa bisababi binti jaariyati jaariyadii sababteeda rasuul ilaahay markuu qortay, waa kii haddaay aan soo marayna oo asagiiba uu qortay, sababta u dilayna waa martaa ayada, waa waxaa macno lahayn oo gabadhu ee xirneed sababteeda mamu intuu qabto maada uu ka fur, wuxuu isleeyahay midhaa haddaan iyada oo nool asiidaasi hadhow waa lagu soo qabano ama gacantaa lagaa goonaya ama waa lagu dilahayaa, ee sayna kuu sheegin oo wax dilayna aan loo ogaanin, dil oo markaa ka furo ee xarigan ee qabto, suuqan ee qabto, martan ee qabto ka furo ayuu asagoo aqligiisa saasuu tusay inuu tusay yaa dhici karta. Faaqaadahu nabigu uu qisaasay hu oo ninkii yahuudiga ahaa bihaa gabadhii sababteeda ayuu u qisaastoo u dilay rasuullah sal aleyh wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyro qaala wuxuu yidhi Abu Hureyro, lamaa fataxa allahu ilaahay goortuu u furay uu u soo gacangeliyey tacaalaa sarreeya alle calaa rasuulillahi rasuulka ilaahay u soo gacangeliyey Makata magaalada Makaad uu u soo gacangeliyey rasuulka alle uu u soo gacangeliyey oo maaragtay gaaladii la jebiyey mushrikiintii. Qatalad way dishay, qatalad way dishay Khusaacatu Khusaaco ayaa dishay rajula nin oo min Bani Leed ka mid a ayaa qabiilada reer Khusaaca la yidhaah, waa jili oo Carabta ka mid eh ee maaragtay Qurayshta ka mid eh. Qatalad way dishay Khusaacatu Khusaaco, reer Khusaaca waxay dileen rajulan nin bay dileen oo min Bani Leed ka mid ah biqatiilin, waxayna u dileen dil hore, nin hore oo laga dilay bay u aareen. Kaana lahum u sugnaa fi ljaahiliya xilligii jaahiliga, nin hore oo laga dilay xilligii jaahiliga sababtiisa ayay u dileen ninkan asaga ayay u disheen. Waa aargoosi weeyaan, aargoosi weeyaan. Qatalad way dishay Khusaacatu reer Khusaacaa dishay rajulan nin bay dileen oo min Bani Leed ka tirsan, reer Bani Leed qoladaa ka dhashay, biqatiilin bisababi qatiilin nin horey looga dilay sababtiisa ayaa ninkan u dileen u aargoosanayeen, ninkaasoo kaana lahum u sugnaaday filjaahiliya intuuna nabiga alle soo saaray xilligii jaahiliga ee ku jireen oo islaamnimadu ee nabiga rasuulka alle soo dirin, nin laga dilay sababtiisa ayay ninkan uga aaranhayaan ee u aarsanayeen, u dilanayeen ee u dileen ee u aargoosanayeen. Faqaama nabiyu nabigaa istaagay sal alay wasalam, faqaala nabigu wuxuu yihi ina Allaha ilaahay caza qaalib noqoyo wajalla weynaaye qad xabasa uu mamnuucay Uu xabaasay can Makata, Maka, magaalada Makaad, alfiila, maroodigii uu ka xabaasay, maroodigii Yaman looga soo duulay ee boqorkii maaragtay Abraha ahaa uu watay, ciidankuu hogaaminayay uu watay oo Yaman ka soo baxay oo Kacbada in lagu jejebiyo, intii maroodiga xarig lagu xiro, xariggaa Kacbada lagu xiro, meesha laga jido, amaa waddankoodaba inay geystaan, amaa Kacbada dhan inay jejebiyaan, amaa ay qaataan oo halkaa iyo Yaman iyo Ardul Xabash ay geystaan, Kacbada iyay ugu talagaleen, ama ayadaba ee baguucaan oo riiqaan oo ay dambas ee ka dhigaan, ama maroodiga intay ku xiraan ee maaragta ay jiidaan. Waxaa laga yaabaa dee hal maroodi keligii ma jiidi kare dhowr maroodi oo intii la iskarab waray ee maaragta lagu wada xiro, boqolaal maroodi oo kaleeta iyo oo jiida la yidhaho lagu jiido, ha lagu jiido oo Yaman maroodigii asaga ahaa inuu Maka soo galo oo dantii u socday ee maaragta uu fushado lagu fuliyo oo maaragta Kacbadii lagu jiido ama lagu jajabiyo, Ilaahay baa ka hortagay oo ka difaacay oo shimbiro u soo diray. Wa arsala calayhim maaragta dayran abaabiil, Ilaahay waa ule tarmihim bixijaaratin min sijiil, Ilaahay uu leeyahay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: ina Allaha, Ilaahay, shimbirihii baa ciidankii iyo maroodigii wixii oo dhan dhagaxaan intii loo soo dhiibay ayaa maaragtay eber ayaa kaga dhigay oo wixii oo dhan baabi'iyey, uu Ilaahay ku sallitay. Abraha iyo ciidankiisi iyo maroodigii wixii oo dhan meeshii baa eber looga saaray. Faqaala wuxuu yidhi marka nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, caza qaalib noqoy wajalla weynaaye, qad xabasa, Ilaahay uu ka reebay, uu ka mamnuucay, uu ka istaajiyey can Makata waa leeda Mako alfiila, maroodigu inuu soo galo. Wasallada wuxuuna ku diray calayhaa dusheeda rasuulahu, rasuulkiisii ayuu ku dalbaday, iyo walmu'miniin calayha cala almaka. Maka wuxuu u soo diray maroodiga bacdige, haddana wuxuu u soo diray mushrikiintii haysatay, wuxuu Ilaahay uu ku soo sallitay oo uu ku soo diray rasuulka iyo mu'miniinta. Maadna waa kuwan ka qabsaday oo ka xoreeya Mako. Markii horena maroodigu iyo ciidankiisu inay qabsadaan wuxuu Ilaahay uu kaga badbaadiyey oo sabab uga dhigay Kacbada badbaadadeeda shimbirihii uu u soo diray oo dhagaxaanta sidnay ayuu maroodigii iyo ciidankii watay ayuu kaga reebay. Haddana wuxuu kaga xoreeyey Maka waa leeda gaalada mushrikiinta uu kaga saaray, nabiga iyo mu'miniintii la jirtay ayuu maaragtay kaga saaray oo kaga xoreeyey oo gacantooda uu kaga saaray Alle. Rasuulka iyo mu'miniinta ayuu sabab uga dhigay xarabkii xoroobidoodii in la xoreeyo oo mushrikiinta gacantooda laga saaro. Wasallada uu diray calayha Maka waa leeday rasuulahu, rasuul ayuu u soo diray, iyo walmu'miniina, mu'miniin. Alaa hooye war baraaruga, indhaha iyo dhegaha iyo qalbiga iyo maskaxda fure baraaruga hurdada iyo wixiga ka kace alaa baraaruga wa inahaa xaramkii Mako lam taxilla, ma u banaano, xalaal umaaha liaxadin, xalaal uma ahen, lam taxilla xalaal uma ahena soo ahayn, uma soo banaaneen liaxadin qof qablii ani iga horreeye, xalaal uma aheen inay ku dhex dagaalamaan oo dhexdeeda dhiig lagu rido oo dad lagu laayo xag iyo xaggaba. Cid Ilaahay uu u baneeyo u rusqeeyey hortey ma jirin. Wa ina aynu lam taxilla xalaal ma aheen liaxadin qofna uma banaaneen qablii ani iga horreeye, walaa taxilla xalaalna ma noqonaysa liaxadin qof kalena xalaal u noqon maysa bacdii, bacda wafaati, ani gadaashay intaan noolahay iyo markaan dhinta kabacdiba qof kale oo gadaashay inuu ku dhex dagaalamay Ilaahay uu u baneynayo u rusqaynayana ma jiro. Gadaashay ma jiro, hortayna ma jirin, anigu ii baneeyey, gadaashayna ma jiri doono. Walaa taxilla xalaal u noqon maysa, u banaanaan maysa liaxadin qof bacdi ani gadaashay. Wa inamaa uxilad waa la xalaal yeelay lii aniga saacatan oo min nahaari, hal saac oo maalintii kamida iyaa inaan ku dhex dagaalama iyaa anigaba fasax la ii siiyey oo ogolaansho la ii siiyey oo la ii rusqeeyey. Kabacdina meesheedii bay ku noqotay. Wa inamaa uune uxilad waa la xalaal yeelay, waa la ii baneeyey lii aniga oo Nabi Muxameda sala Allahu caleyh wasalam saacatan waqti baa leedahay, saacad oo min nahaarin oo maalintii kamida. Wa inamaa saacatii iminkadan haddaan idinla hadlaya, saacadda waqtigan haddaan idinla hadlahayo, haadii oo tantanaadhaa xaaraamun, dagaal ma qaadi kara. Halkii saac way dhacday, waqtigeedii la ii ogolaaday way expire bay noqotay, way dhacday, way dhammaatay. Saacadda hadda aan idinla hadlahayo dagaal ma ku dhex dagaalami karo, xataa haddii la isoo weeraro dagaal kuma dhex qaadi karo. Already maad xaaraannimadeedii inaan lagu dhex dagaalami karaynin Ayay ku laabatay. Hal saac baa la ii baneeyey oo ku dhex dagaalam lagu yidhi. Halkii saacana iyaan ku dagaalamo, Ilaahayna ii fududeeyey oo aan guulna igu siiyey. Kabacdina meesheedii bay ku laabatay, xaaraannimadeedii, ha xurmadeedii bay ku laabatay. Laguma xataa anigaana ku dhex dagaalami karayni saacaddan hadda aan taagnahay haddee wax dhacaan. Wa inamaa uxilad, waa la xalaaliya, lii aniga saacatan, waqti baa leeyahay, saacad oo min nahaari, maalinta ka tirsa saacaddaas, saacad oo maalintiya. Wa inamaa saacatii, saacadaydan oo tan talaata ah, haadihi oo tan talaata ah, xaaraamun, xaaraan weeyaan inaan ku dhex dagaalamo. Walaa yacud, ma goonaya baa leedahay, ama walaa yucad, lama goonhayo. Haddii maaragtay ya-da la godo, yucadu lama goonhayo, ama walaa yacad, ma goonhayo, shajarahaa, geedkeeda baa leedahay, axadun, qofna ma goon karo. Geed Maka ka baxay lama goon karo. Walaa yuqtalaa, lama guri karo, lama jari karo, shawkuhaa, geed qodaxeedkeedana, ama geedkeeda qodaxda leh, ama qodaxdeedana ma la taaban karo. Ha shajarahaa, geedasha Makaad ma la jari karo. Ma geedasha la abuuray ba oo dadku ay tallaaleen miya dib looma jari kara miya? Mise kuway dadku tallaaleen waa la jari karaae, ka Alla uu ka bixiyey oo cidna eena abuuri oo ee tallaalin miyaa laga wadaa? Intaa waa macquul bale. Walaa yuqtalaa, lama shafi karo, shawkuhaa, qodaxdeedana lama guri karo, lama jari karo. Walaa tultaqatu, lama qaadi karo, saaqitatuhaa, dhacdadeeda, baadideeda, lacag iyo alaab iyo waxay noqotaa ahaatee, wixii baadi oo Maka laga dhexelana lama qaadi karo, meesheeda lagama qaadi karo wixii baadi oo meesha lagu arko, ilaa limunshidin, nin oo heybaaninhaya oo yaboohinhaya oo baafinhaya oo tibaaxinaya mooyaan, oo dhahaya maanta baadida yee ka luntay Kacbada albaabkeedii iyo meelaha la isugu imaanhaya iyo ee maarata ka naadinhaya mooyaan, oo tibaaxinaya oo yaboohinaya, kaan baa loo ogol yahay. Laakiin inuu ku dhaqmo oo uu milkiyo ilaa qiyaami saaca ma jirto, sida baadida kaleeto oo kaleeto. Waa inuu weligiiba uu hayaa oo mar kastaba la baafiyaa intay adduunyadaa jirto, ilamaa qofkii la helo. Ma la isticmaali kara baadida Makaan. Walaa tultaqatu, lama qaadi kara, saaqitatuhaa, dhacdadeeda ee baadida ee dhulka laga helay ma la qaaday, in layska dhaafo weeyaan. Haddaad qaadaysi, ilaa limunshidin, waxa uu loo ogolyahay inuu qaado baadida qof ugu talagalay inuu naadiyo oo uuna milkinin oo uuna isticmaalin. Qofkii doonaya inuu naadiyo oo uu baafiyo oo uu yaboohiyo ee maaragtay kaa asaga uu qaadi karaa. Laakiin qofkii waa milkinaya, waan isticmaalihaya, ayaama ka bacdi leh inuu qaado ma, waa inuu iska dhaafaa oo uu gara mara. Waman qutila, ninkii la dilo, lahu asaga qatiilun, qofkii qof laga dilo, ama dadkii qof, waman duul, ama waman qof qutila laga dila, lahu asagaba qatiilun, qof laga dilo ehelkiisa ah, fa huwa bikhayri amrayni, laba arrimood, laba fiiro, laba aragti, maaragtay tii barakiya khayr uu ugu jiro iyo wanaag ayuu dooranhayaa. Laba fiiro, laba aragti, laba arrimood, laba qodob, mid alla midii uu khayr iyo baraka ugu jira ayuu dooranayaa. Waman qutila lahu, qofkii laga dilo, qatiilun, qof laga dilo, ha qof baa laga dilay, fa huwa qofkaa qofka laga dilay bikhayri nadarayni, laba arrimood, laba aragti, maaragtay laba ra'yi, tii uu maaragtay laba ujeedda, tii uu khayr ugu jira ayuu dooranhayaa. Imaa an yuqtala, in la dila, qofkii maanta qofkiisa dilay in loo soo qabto, uu soo qabsado, loo soo qabto oo loo gacangeliyo, waa qofkii qofkaaga dilay dila la yidhaha haddaa rabtid, ha oo uu dilo. Wa imaa an yufdaa, inaa maadna magtii laga siiyo oo loo magdhabo qofkii aabbaha ama walaalka ama wiilkaaga ama adeerka ama ina adeerka qofkii dilay, waaka waxaa rabti ku samayso. Hadduu yidhaha waa dilana, dilaa la leeyahay, gacantaada ku dilo waaka. Saas weeyaan. Qofkii marka qof laga, saas weeye, waa loo soo gacan gelinaya. Waman qutila lahu, qofkii qof laga dilay, lahu asaga qatiilu, qof laga dilay, fa huwa bikhayri nadarayni, laba arrimood, laba qodob, laba aragti, laba firatii uu khayr ugu jiro ayuu kala dooranhayaa, asagaa kala dooran leeyahay. Ima an yuqtala, in loo dilo oo qofkii intii loo soo qabta la waa ka dilma dooro, waa dhaarabti, waa ka dilo qofkii qofkaaga kaa dilay. Wa ima an yufdaa, inuu yidhaha maata in diya la siiyo oo mag la siiyo, oo uu yidhaha aniga dilkiisa waxba kama rabi ee magtii hal isiiyo 100kii halaad ama qaymahooda. Ha labadaa mid kala dooraa la leeyahay, adaa khiyaar leh. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo min ahli Yaman, reer Yamaneed, yaa fadhiga ka booday. Yuqaalu lahu, loo yidhaah Abushaah la yidhaah, nin magaciisa Abushaah la yidhaah ayaa istaagay. Faqaala wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allow, uktubuu, qora, Lii aniga baa leen ii qora wacdigan iyo dardaaramkan iyo arrintaneeyo, maaragtay meel hala iigu qoro saan u iloobay aan ugu dhaqmo. Waa arrin aad u xigmad badane, meel hala iigu qoro weyo. Faqaama, waxaa istaagay Abushaah, Shaah aabihii baa istaagay. Faqaala Abushaah wuxuu: yaa rasuul, rasuul Allow, uktubuu, qora, lii aniga hal ii qoro. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: uktubuu, u qora, liabi Shaah, Abi Shaah ha loo qoro warka aan idhi. Uma qaala Cabaas, Cabaasna wuu istaagay oo nabiga adeerkiisa Cabaas ibnu Cabdimutalib. Faqaala Cabaasna wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuul Allow, ila alidkhira, ka soo reeb geedka la yidhaha idkharka oo Maka ka baxa in la goon karo. Geedasha yaa tiri, geedasha Makaan yaa la jarin, yaa la goonin aad tiri, waxaad ka soo istisnootaa oo ka soo reebtaa geedka idkharka la yidhaha goosmadiisa inaa naloo ogolaado oo naloo rusqeeyo, ka soo reeb oo geedkaa kelibaad yaa Maka dhexdeeda laga jari karaa maadhe dheh oo ka soo reeb. Faqaala Cabaas wuxuu, uma qaala wuxuu yihi Cabaas, faqaala wuxuu yihi Cabaas: yaa rasuula, rasuul Allow, ila alidkhira, idkhirka ka soo reeb. Fa innaa annagu haddaan reer Makaan aan nahay, najcaluhu waan yeelnaa, fii buyuutinaa, guryahaan ku dhisannaa oo guryahaan ka samaysannaa oo kama maaramno, guryahaan ka samaysannaa. Wa qubuurinaa, qubuurdhannana waa u isticmaalnaa oo qofka markuu dhinto aan iilka dhigayna, maaragtay dabool baan maaragtay loox camal, alwaax ballaaran camal intaan ka dhigna iyaa iilka afkiisa ayaanu dhigaynaa, ama intaan isku sameyno, isku xixinno sariirta aloolka camal ayaan maaragtay ayaa iilka meydka meesha lagu rida yaa iilkan iyaan ku dabooleynaa oo dabool uga dhigaynaa, say carrada iyo wixii ayna ugu gelinay. Maaragtay tumaashanada kuwa biraha tumana ee dabkee ku shidan hayaa, waxyaalahaas baan maaragtay u isticmaalaynaaye, geedkaa kama maaramne, geedkaa nooga soo reeb ha isticmaalkiis. Ha saasuu Cabaasna soo jeediyey, ilaa idkhira mooye dheh. Fa innaa anagu sababtaan idkhirka looga soo reebahaya, najcaluhu waanu yeelnaa, fii buyuutinaa, guryahan ku dhisannaa oo ruufka koriya ka saarannaa, iyo wa qubuurinaa, qubuurahanagana waan ku dadanaa, iilka ayaanu maaragtay ayaanu ku daboolnaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ila alidkhira, idkhirka waad isticmaali kartaa, waad goon kartaan geedka idkhirka la yidhaha, asaga waad isticmaali kartaan oo uu idiin bannaan yahay jaritaankiisu, laakiin geedasha kale maya, looma dhowaan kara ila alidkhira, idkhirka mooyaan. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه عمر بن الخطاب istishaara annaas, dadkuu la tashaday, dadkuu tale u soo jeedin ayuu usoo jeedin, usoo tala jeediyey, ayuu la shooray, ayuu la tashaday. Annahu istishaara annaas, dadkii uu la tashaday, fii imlaasi mar'ati, haweeney dhiciskeeda, cunug ay haweeney ee dhicisay, islaan uurne cunug dhicis oo ay soo tuurtay oo ay dhicisay, ayuu maaragtay dadkii xukunkiisa wixii lagu xukmin lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa. Cunugana maaragtay qof baa soo riday, islaanta oo uur leh ayuu qof dhagax iyo waxbuu caloosha ama feer iyo waxbuu caloosha kaga dhuftay, cunugii baa soo dhacay oo ay soo tuurtay oo ay dhicisay. Cunugaa dhiciskiisa ba xukunkiisa wixii lagu xukmin lahaa, wixii laga yeeli lahaa, wixii lagu xaali lahaa igala taliya wuri Cumar. Waa xilliguu amiirka uu ahaa, nabiguna uu dhintay, Abuubakarra uu dhintay, Cumar ibnu Khadaab uu khilaafada uu asagoo qabsaday amiirnimada, xilligaasay ahayd. Annahu Cumar istishaara, wuxuu kala tashaday, annaasa, dadka, fii imlaasi lmar'ati, haweeney maaragtay dhiciskeeda, dhicis ee soo tuurtay, ilma aan shinkiisii aan gaarin, waqtiguu dhalanaya aan gaarin oo ay soo tuurtay, soo riday. Fa qaala Muqiira ibnu Shucba wuxuu yidhi oo soo jeediyey asxaabiga Muqiira abaa soo jeediyey radia allaahu canhu: shahidtu, goobjoog baan ahaa, annabiya sal allahu alay wasalam, suubanaha ayaa goobjoog ahaa, qadaa uu xukumay, fiihi baa leedahay cunuga asaga wuxuu ku xukumay oo magtiisa ku bixiyay biquratin bariir, biqurati cabdin, addoon bariir leh, oo amatin, addoon bariir leh, in la xoreeyo ama qofkii aad cunugaa lahaa oo cunugiisa laga soo riday in addoon qurux badan oo qaali oo qaymo leh ee maaragtay la siiyo, ama addoon ha bariir leh. Bariirna waxaa leeyahay yani nuur leh oo qaymo leh unbaa hadna laga wadaa, oo qaali ah, oo mid waayeela amaa jiran amaa daciifa amaa fool xun amaa qaab daran eena ahayn, addoon nuuraysa ama addoon nuurahaya oo qaymo leh maaragtay in la siiyo qofkii cunugiisa laga soo riday ama in la xoreeyo looga dhiga ganaax. Qadaa, nabigu uu xukumay, fiihi cunugii asaga ahaa diyadiisii dhiciska ahaa Biquratin baa leen, laakiinse oo naf ku jirto oo maxaa quraayay nafta la geliyey oo ama maaragtay wixii ah oo nafta la geliyey, haddii uu maarata oo nafta lagu abuuro oo nafta la geliyey ruuxda, haddii lasoo rido si boqolkiisii baa la bixinaya, sidii qof weyn baa loola xaaltamaya, ama qofkii soo riday baa la qisaasan oo la tooganaya. Ha, haddii uu si bareer uu ugu talagalo wax ugu dhuftay. Qadaa fiihi baa lee biqurati cabdin oo amatir addoon, in maaragtay diyadii iyo magtii iyo xaalkii lagu xalliyo asagoo nabigu amrihayo ayaan haddaa Muqiiro ahay Cumarow ayaa maaragtay ayaa goobjoog ahaa. Ha, faqaala wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi: i'tinii, iila kaalay, ii keenso, iila imow, biman qof yashhadu macak, qofkii kula maqlahayay markuu nabigu warkaa sheegayay ama xalka iyo qadaa iyo xukunkaa uu ridaayay oo sidaa uu u xalliyey, inuu sidaa ku xalliyey oo ku daaweeyey oo uu ku xukumay, qof kula maqlahayay ee Muqiirow oo goobjoog kula ahaa iisoo xaadirso keen, ha, oo kaaga markhaati kaco oo anaa Muqiiro la maqlahayay yidhaah, ii keen. Fa shahida, uu soo xaadiriyey, macahu maciisa Muqiiro Muxamed ibnu Maslamata, Maxamed ibnu Maslama ayuu keenay oo Maxamed baa wuxuu yidhi marka anaa markhaati Muqiiro uga ah Cumarow. Marka meeshaa waxaa laga qaadanaya Cumar maaragtay asagaa Muqiiro ka weyna kana cilmi badnaa, amiirkii dhammaana, wixii asagaa ka qarsoomay maaragtay oo uu garan waayey amaa ka qarsoomay amaa goobjoog u ahe markuu nabigu sheegaya waaga Muqiira u sheegay. Marka lama dhihi karo qofka caalimka ee sheekha ee cilmiga badan wuxuu garan waayey oo uuna ogeen adig seebaad ku garanaysaa, ama adigoo ardaygiisa ah amaa ka cilmi yar lama oranhaya. Cilmigu waa bad. Meesha uu nabigu markaa uu ku sheegaya xadiiska oo xukunkaa uu ku ridahaya, ama Cumar inuu ilo ama inuu goobtaaba ka maqnaa oo meel kaliya ku maqnaa ayaa dhici karto. Marka sidii uu maartay qofka haddii marka ama marka laga shakiya ama wuxuu sheegaya in la yidhaha qof markhaati ah keenso, dhibaato male haddii la aaminana oo marka ayadoo asxaabta nabiga oo dhanbo maanta wada aaminin ay yihiin oo wax been iyo fisqi iyo xumaan iyo lagu tuhmi eena jirin oo ayagoo adduunyada jooga jannada loogu wada bishaaray, Ilaahay uu raalli ka noqday, maanta haddana in la yidhaah markhaati keenso ee maanta wax dhibaato male. Cumar hadda markhaati buu ku xiray Muqiiro warkiisa aaminaadkiisa. Faqaala Cumar wuxuu iitinii, ii keenso, maanta ii keen, biman qof maanta yashhadu kaaga markhaati kaca macaag arrintan ka markhaati kaco oo kuu rumeeyo oo maantay kugu raacsan oo kula maqlay. Fa shahida, wuxuu soo xaadiriyey Muqiiro macahu maciisa Muxamed ibnu Maslamata. Imlaasulmar'ati waxa weeyaan an tulqiya, waa inay soo ridda, janiinahaa maante uurjiifkeedii, ilmihii caloosha ku jira janiinkii, mayitan isaga oo meed ah waa inuu ka soo baxa oo uu ka soo dhaca. Xataa isaga oo nool oo naf yar ku jirta hadduu bannaan u soo baxa, sidii qof weyn baa loo xukumay. Marba haddii nafta la geliyey, ama isaga oo nool ha soo baxa ama isaga oo meed ha soo baxee, marba haddii nafta lagu abuuray kan marka waxaa maaragtay dhicis weeye. Haddii dhicis la yidhaah weli maaragtay shil ma noqoninoo 4 bilood iyo meelaha ma gaarin, 3 bilood iyo bar iyo 3 bilood iyo 2 bilood iyo meelaha inuu jiray ayaa dhici karto, ama 4tii bilood een u dhammaanin oo weli naftii aan lagu afuufin, markaasaa janiin ayaa la dhici karaa, imlaas la dhici karaa. Dhicisku waa imlaas weeyaan, dhicis weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: iqtatalad, waxaa dagaalamay, imra'ataani, laba haween, laba dumar ayaa dagaalamay oo min Hudeeli, reer Hudeel ka wada tirsan, qabiilada Hudeel la yidhaah. Faramad, way gantay, way tuurtay, ixdaahumaa, labadii dumarka ah mid ka mida, alukhraa, tii kale waxay ku gantay, bixajarin, dhagax bay ku tuurtay, dhagax ayay ku gantay. Ha, way dagaalameen, mid baa dhagax ku soo tuurtay. Faqataladhaa, way dishay, faqataladhaa, way dishay, haweenaydii bay dishay ee dhagaxa lagu ayaa dhimatay oo iyay dishay. Faqataladhaa, tii dhagaxa soo tuurtay ayaa dishay haweenaydii ee dhagaxa ku soo tuurtay. Faqataladhaa, oo haweenaydii bay dishay, wamaa fii batnihaa, wixii caloosheeda ku jiray ee uurka ee laheed, uurkiisa ee laheed, cunugii calooshiisa ku jiray, wiil ahaaya iyo gabar ahaayaaba iyo maanta ayadiiba way israacisay. Ha, calooshee kaga dhufatay, cunugiina meesha caloosheedu ku dhex dhintay. Islaantii hooyadii ahayd oo uurka laheedna way dhimatay, cunugii iyo hooyadiiba way israaceen. Faqataladhaa, way dishay, dhagaxii ee ku soo tuurtay ku dishay, haa oo haweenaydii uurka laheed, wamaa fii batnihaa, wixii caloosheeda ku jirayna way dishay oo uu dhintay. Fakhtasamuu, way soo doodeen, dood bay u yimaadeen, ilaa rasuul ilaahi ayay dood iskula yimaadeen sala Allahu calayh wasalam. Faqadaa, nabigu uu xukumay sala Allahu calayh wasalam, Ana diyata janiiniha, uurjiifkeeda diyadiisa wuxuu ku xukumay qurata cabdin, addoon bariirleh, oo waliidatin, ama addoon bariirleh maaragtay ayuu ku xukumay, iyuu diyadiisii ka dhigay. Wa qadaa, wuu xukumay, bidiyati almar'ati, haweeneyda diyadeedii magteediina, calaa caaqilatihaa, walaalaheed iyo caaqila wuxuu ku xukumay inay bixiyaan. Waqadaa, wuxuu ku xukumay, bidiyati almar'ati, haweeneyda diyadeeda inay bixiyaan, calaa caaqilatihaa, walaalaheed iyo ilmo adeeradeedii iyo inay ka bixiyaan, aabbaheed iyo adeeradeed iyo ilmo adeeradeed iyo walaalaheed iyo kuwaasaa la yidhi. Tii wax dishay oo maaragtay gacan ku dhiigla aheed ee wax dishay maaragtay magti bixiyaa la yidhi. Ha, waa ka bixiyaa la yidhi, idinku bixiya. Ha, gabadhiinaa wax dishay ya ee maaragtay islaantii ee dishay magteedii iyo cunugii ee calooshay ku dhex dishay magtiisii oo addoonta ama addoonkaa ah iyo islaantii magteedii bixiya. Oo maxaa loo qisaasan waaye? Inaa waxaa laga yaabaa dhagaxa ee ku tuurtay dil oo maaragtay nafta kaga qaad ma aheene, sabab unbaa dhacdee, waa maaragtay camdu maaragtay camdulkhata weeyaan ama shifulkhata weeyaan. Maaragtay inay wax ku dhufato, wax ku tuurto, way u bareedhay oo way u kastay, laakiin inay kow ka siiso oo ay disho ma ayna u kasin, uma ayna bareerin, uguma ay talagelin dil oo nafta kow ka sii ee ku xanuuji uno dhagaxan ku dhufo baa lahayd mooyaane, kow ka sii ayadiyo cunugeed caloosha ugu jiraba dil ma een lahayn, laa ma een lahayn. Marka maadaama sidaa ee tahay, diyaa waajibo mooye qisaas ma waajibayso oo maadne ma la dilahayo. Tii maadne gacan ku dhiiglaha ahayd ee wax dishay la dili mahaya, maadaama dilka uuna ahayn camdi oo maxdi uuna ahayn, maadne kas oo maadne ula kac oo inay ka ugu siisa eena u bareerin oo u kasin ee maadne ma la dilahayo, ayada lama qisaasaya, laakiin magti ayaa laga bixinayaa. Magtana waxaa bixinayo, maadaama shifu cabdeed ama cabdulkhata ee tahay, walaalaheed iyo ilmo adeeradeed iyo tolkeedaa ka bixinayo, ayaa ka bixinayo. Laakiin haddee u kastay oo kas iyo maag ay u disho oo ay u bareerdho, walaalaheed iyo aabbaheed iyo cidna shaqo kuma leh, ayadaa bixinaysa, ayadaa bixina leeyahay. Inaad qofka disho waad u bareerdhay, waad u kastay, adi bixi baa laleeyahay. Meeshay rabtaa ka keento, ha intay rabtaa ku qaadato, adi bixi baa laleeyahay, madaxaaga adaa kaligaa bixin baa laleeyahay. Laakiin hadduu dilku uu khata uu yahay, shifu camdi uu yahay, oo shifu khata uu yahay, oo maaragtay kas iyo kama isku jira uu yahay, oo ayadu dil ayna lahayn laakiin sabab ee noqotay, waa laga bixinaya. Ilma adeeradeed iyo walaalaheed iyo aabbeed dadka ugu dhow ayaa markaa yaa ka bixinayo oo ama caawinayo. Ha, saas weeyaan. Ana diyata janiiniha quradna wuxuu ka dhigay nabigu qadaa faqadaa rasul wuxuu ku xukumay sal alay wasalam ana diyata janiiniha, uurjiifka diyadiisa, qurata cabdin, addoon bariile, oo waliidatin, addoon ha bariile. Waqadaa, uu xukumay, bidiyati almar'ati, haweeneydii diyadeediina wuxuu ku xukumay calaa caaqilatihaa, tii wax dishay ee maxaan ku ilaahayay walaalaheed iyo ilmo adeeradeed iyo tolkeeda inay ka bixiyaan. Wa warahaa, wuxuuna dhaxashiiyey, waladahaa, waladkeedii iyo waman macahum, ciddii soo raacay oo ninkeedu uu ka mid yahay. Ha, diyadii laga keenay ee magtii laga keenay, waxaa islaantii la dilay waxaa qaadanaya magtii caruurteedii, hadday caruur leedahay caruurteedii iyo ninkeedii iyo wixii kaloo markaa waalid iyo oo maarata walaal iyo oo soo raaca. Ha, haddii kale ninkeedii iyo caruurteedii baa dhexlahayo, yaa dhexlahayo. Ha, haddii ayadu wax dishana, islaanta uu ninku qaba haddii wax dishana, ayadii iyo asaga iyo caruurteedu shaqa iyo shuqul kuma laha. Ha, ma ka caawinaya, waxaa caawinayo aabbaheed iyo adeeradeed iyo ilmo adeeradeed iyo walaalaheed iyo kuwaasaa caawinayo oo ka bixinayo. Magteedana haddii ayada la dilana, magteedana waxaa qaadanaya ninkeeda iyo caruurteeda. Saa weeye shareecadu, saasay isu dabamarsan yihiin. Ha, bilcagsi weeyaan. Wa warahahaa, islaantii la dila magteedii wuxuu siiyey oo uu dhaxashiiyey rasuulku waladahaa, cunugee dhashay waladkeedii, iyo waman macahum, maanta ilmaheeda ciddii la jirta oo soo raacad oo ninkeedu uu ka mid yahay, ilmaheeda aabbahood, iyo haddee wax ka soo haraan waalidkeedii iyo walaalaheed iyo wakaas ayagu laakiin waa ugu dambeeyaa. Fa qaala Xamlu, wuxuu yidhi, faqaama waxaa istaagay Xamlu ibnu Jamiil, Xamlu waxaa istaagay ibnu Naabiqa, Xamlihii ina Naabiqa ahaabaa istaagay, Alhudaliy ee reer Hudali ahaa, ninkaasaa istaagay. Faqaama, waa islaanta wax dishay adeerkeed weeyaan. Ha, islaanta wax dishay adeerkeed weeyaan.
Faqaama, waxaa sara kacoo istaagay goobta ayada Xamlu ibnu Raabiqa ayaa istaagay, Naabiqa ayaa istaagay, alhudaliyi ee reer Hudali. Faqaala wuxuu yihi Xamlu: yaa rasuul, rasuul Allow, kayfa aqrumu, seen u gudaa, man laa shariba, qof intuu dhashay ifka yimaaday aan waxba cabbin, caani iyo biyi iyo aanan cabbin oo afka laga siinin oo bannaanka aan imaanin, magtiisa see u gudaa? Waa cunugii uurjiifka ahaa ayuu janiinkii buu ka hadlayaa. Walaa aakala, aanan waxna cunin waxna cabbin, walaa nataqa, aanan sheekeynaynin oo aanan hadlin oo hadal aan gaarin, wala stahalla, aanan maxaan ku idhaaye aanan ooyin, aanan qaylinaynin oo aanan ooyin. Haa, calaamadahaasoo dhan cunug ku sifaysan seebaan maanta magtiisa aan ku bixinayaa? Islaanta weyn la garaye oo hooyadiis ahe, laakiin cunug aan waxna cabbin, waxna aan cunin, ee aanan hadlin, aanan ooyin oo aan qaylinin, see magtiisa u bixinayaa? Fa mithlu daalika, annagu kaasoo kaleetna, wixii noocaa oo kaleetna yuqallu, wax kama soo qaad baan ka dhignaa, hadur baa laga dhigaa. Haa, waxba lagama soo qaado, wax laga soo qaado ma jirto. Saxaro hooyadii ee saxarootay amaa neef gadaal ka soo baxday amaa kaadi ka soo baxday, camal baan iyaan ku tirinaa, iyaan ku xisaabnaa, waxba isma weydiino. Ilmaha caloosha ku jira haddii la soo rido, haddii kas loo soo rido, haddii kama loo soo ridaba, annaga agtanana wax kama jiraan, waxba lagama soo qaado, laba isuguma imaado, kama wada hadasho. Seebaa wax noocaasa annaga saasaa caadiya dhaqan noo aheene, seebaan magtiisa u bixinaya? Bal ii sheeg, rasuul Allah. Fa mithlu daalika, wixii noocaa oo kaleeta ah, yuqalu hadur baa laga dhigaa, wax kama soo qaad, wax lagama soo qaadaan baa laga dhigaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: inamaa huwa kanu min ikhwaani lkuhaani, kuwa faallowyaalka, kitaab gaablowyaalka, xidigaha iyo faalka iyo kitaabada ee ayagu qoqodneen iyo oo shaydaan u meerinhaya, ee suxuryaalka iyo ee kuhaayaalka iyo faallowyaalka iyo ee aleelfiiriyaalka iyo bunfiiriyaalka iyo dhulxaxariiqayaalka iyo kuwaas ayaga ah yaa maaragtay iyuu walaalo la yahay. Kuwaasuu ka tirsanya ninka sida u hadlaya oo Xamad ibnu Naabiqa, kuwaasuu ka soo jeedaa amaa la guruub yahay, la koox yahay. Faqaala rasuulku sal alay wasalam: inamaa huwa asaga min ikhwaani kuhaani, kuwa kuhanada ayuu maaragtay ayuu walaal la yahay, min ajli sajcatihi, sajcadiisa iyo faseexadiisa iyo maaragtay wixigiisa, jumladiisa baa leedahay, isku hagaajintiisa daraaddeed, alladii sajacahu, hadalka yacni siduu maaragtay uu u xigmadeeyey oo u balaaqadeeyey oo uu u nadaamiyey daraaddeed, oo wax uu isugu toosiyey, isugu hagaajiyey darteed ayuu kuwaa uga mid noqday. Maxaa yeelay maaragtay jumla walaa shariba walaa akala ayuu maaragtay laam uu kusoo horiyey, walaa nataqa walaa stahalla laam uu kusoo hooriyey, hadalka uu saa laba laba uu isu raaciyey laamna uu kusoo hooriyey, ha oo xaraf kastoo u dambeeyey laam uu ka dhigay, yacni faseexada iyo wixiga iyo balaaqada uu sameeyey iyo sida uu maaragtay run wax ugu ekaysiiyey kuwaa kuhanada ayuu la wixi yahay, la walaal yahay, la asxaab yahay, la guruub yahay. Ha famithlu dalika yuqalu. Faqaala rasulku wuxuu sal alay wasalam: inamaa huwa kanu min ikhwaani lkuhaani, kuwa kuhaaleynta ee maarata waxyaalaha qaa'ibaadka iyo sheego maarata oo ka hadlo, ka faallooda, kuwaasuu walaal la yahay, min ajli sajcatihi, faseexada iyo balaaqada iyo wixiga maalee wax isku toosinta daraaddeed ayuu kuwaa ayuu walaalo ula noqday. Aladiina sajciga oo sajacahu waa leedahay uu balaaqadeeya, uu xikmadeynaya daraaddeed ayuu kuwaa uga mid noqday oo walaal uu ula noqday, oo iya isku baartiyo isku guruub ayay u noqdeen. Ha wacan Cimraan ibni Xuseen radia allahu canhu ana rajula, nin cada uu qaniinay, nin baa qaniinay yadda rajulin, nin kaluu gacanta ka qaniinay, nin baa nin gacanta ka qaniinay, gacantiisa qaniinay. Fa nasaca, wuu soo dhufsaday, wuu soo siibay yaddahu, kii la qaniinay oo gacanta laga qaniinay gacantiisii wuu soo dhufsaday, min fiihi, kii qaniinay afkiisuu gacantii xoog uga soo dhufsaday. Fa waqacad, waxaa dhacday oo soo duushay oo soo duulay haniyataahu, labadiisii ilig oo ugu horreeyey ee foolasha ayaa soo daatay. Fa waqacad, waxaa soo daadatay haniyataahu, labadiisii fool, labadiisii fool ayaa soo daatay, labada ilig oo ugu horreeyo. Fakhtasamaa, way doodeen, kii ilkuhu ay ka soo daateen oo maal ilkihiisu ay soo daateen iyo kii gacanta laga qaniinay ayaa nabiga isula yimaaday. Fakhtasamaa, way soo dood tageen, maxkamad ayay yimaadeen.
Ila nabiy, nabigay u yimaadeen oo u soo doodeen. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam, sidanaa dhacday baa la yidhi, waa loo warramay. War maxaa ninka ilkaha uga daadisay? Rasuullah oo adigo maadne si ulakac iyo kas iyo maag ani ilkaha ugama daadinine, gacantuu iga qaniinay, asagaa kow gacanta iga qaniinay. Markuu gacantii iga qaniinay, dee qaniinyadiisii xanuunkeeda aan u adkeysan waaye, iyaa gacantii xoog u soo dhufsaday. Gacantii aan xoog u soo dhufsaday iyo ilkihiisii gacantayda soo raaceen. Haa, asagaana i qaniinay oo gacanta iga qaniinay. Dee gacantayda maan u dhaafi lahaa, iska ruuge eh, hilib camal isaga ruugo halliqe eh, ma gacantaan u dhaafi lahaa? Haa, markaa xanuunkiisa war isiidhaa, war iga fuq, war iga markaan iri oo weydiiday, ayaan xoog isugu dayay inaan gacantayda afkiisa aan kala soo baxo oo aan maaragtay xooggii aan usoo dhufsanaye iyo ilkihiisii isoo raaceen, gacantayda soo raaceen, saasay ilkuhu uga soo daateen. Ee ma ogtahay? Ha, saasuu ku yiri. Wacan Cimraan ibni Xuseyn radi allahu canhu ana rajula nin cada wuxuu qaniinay yadda rajuli, nin gacantiisa, nin buu gacanta ka qaniinay. Fanazaca wuu soo siibtay nin gacantiisa la qaniinay, yaddahu gacantiisii uu soo dhufsaday, min fiihi afkiisa ayuu ka soo siibay. Kii wax qaniinay ayuu afkiisa ka soo siibtay gacantiisii. Fa waqacad waxaa dhacday oo soo duushay oo soo daatay taniyataahu labadiisii fool. Faqtasamaa, markaasay dood isula yimaadeen iyo maxkamad ee yimaadeen, ila nabiy, nabiga usoo dood tageen, usoo garatameen inuu maanta uu kala xukumo. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: yacudu yacudu ay yacudu ma qaniinaya axadukum midkiin ma qaniinaya akhaahu walaalki, kamaa yacudu alfaxlu ritiga oorka siduu u qaniina alfaxla ritiga kale uu qaniino. Laa diyata lak, ilkahaagi wax diyad oo ay leeyihiin oo magda oo ay leeyihiin oo xaq oo aan leeda ma jirtee, halkaa ka bax. Markaa ninka gacantiisa aad qaniinaysid, majaad aad ruugayso, ma hilib aad cunaysid miya? Wastad hilib aad cunaysid miya? Ha, ma riti baad tahay oo qof caqli leh oo bani aadam sooma tido qofka oo qof bani aadam sooma adoo kaleetna ah. Riti baa riti kuriska ka qaniine eh oo laba riti baa isqaniine eh, ma geelba riti maa tahay adiga? Markaa ninka gacantiisa aad qaniinaysid oo inuu kuu dhaafsada aad doonaysid oo maanta oo dhan inaad ruugta aad doonaysid, ha, ma riti baa tahay? Oor maa tahay? Riti geela maa tahay? See weeyaan, see uu qof walaalkee uu jirkiisa u qaniinaya? Haddana wuu soo dacwoonayaa oo ilkiibaa iga daad, ilkaad dee daadaan, adigaa sabab u ah ilkahaaga, adaa soo rida, asagu kaama soo ridine, maxaa gacantiisa kuu geeyo aad u qaniinaysaa? Ha, isiin inuu xanuunsanay adigoo gacantaada in la qaniina ma doonaysid. Ha, waad xanuunsanaysaa, bani aadam baad tahay. Seebaa inuu intuu gacantaada gacantiisa intaad qaniintid uu maanta oo dhan uu ku hayo oo markaad ka bogtid oo aad ka dheregtid aad ina iska sii daas miyaad rabtaa? Saasaa rabta miyaa? Bax buu yidhi, wax diya iyo wax mag iyo wax xaq oo aan leeda male, ilkahaagii wax ka soo qaad ma laha. Ha, faqaala wuxuu nabigu: yacudu ma qaniinaya axadukum midkiin ma qaniinaya akhaahu walaalki, kamaa yacudu suu u qaniino alfaxlu ritigu ritiga kaleeta. Ha, laa diyata lak, diya malihin, wax mag oo iyo wax xaq oo aan leeda mal. Ha, markii qofkii noocaas oo kaleetna wax ka soo qaad mal. Qof hadduu ku soo hororo oo uu kusoo ataago oo aad tira Allah alle oo xabad iyo toori uu kuula soo carar, war Allah alla ma yahay, dhiiggaagu waa iga xaaraan, waniyoo ammaan isiin, waniyoo ha idili, wa Allah alla ma yahay, wa Ilaahay ma rumaysanne, war iga istaag iyaa leedahay. Markaa toori iyo wixii inuu soo wataan arag ilaa xabad ka horgeysi ma aha. Ha, hadduu kaa istaagi waayo xabad adeysatid, xabad baad iyaad kor madaxiisa iyaad ka kormarinaysaa, hawada dhankiisa aad kor u tuuraysaa. Hadduu weli uu soo socdo ee maaragtay wixigaagiina uu diido, war Ilaahay iga cabsoo iga har, lugtaad uga dhufanaysaa. Haddaad lugta uga dhufsan kartid saad u jebisid oo uuna u dhimanin, amaa gacanta oo kaleeto wadnaha iyo madaxa iyo ugama dhufanaysid. Ha, ee maaragtay gacanta amaa lugta ha naafoobe intaad wada dili lahayd. Hadduu tii ku hari waayo, markaasaad iyaa maaragtay ayaa toos isaga dhicinaysaa oo aad dilaysaa. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsi fahuwa shahiidu, nabigu waa qiiray asagoo isdifaacaya. Ha, laakiin haddaa xabad kor haddaad u tuurto madaxiisa ka kortima uu cararihaya oo uu kaa cararihaya, xabad kama daba geenaysa marbaad uu kaa cararay. Ama haddaad iska dhaariso uu kaa istaago, waxba kuma dhufanaysid. Ha, ama haddaad gacan isaga qaban kartid oo maaragtay gacanta uu kaaga harihay, adoo gacan isaga qaban karo iska reebi karo, inaad maaragtay toori iyo waran iyo xabad iyo ku dhufatid ma aha. Diin shareecadu naseexada iyo tartiibtaasay leen. وعن حسن بن أبي الحسن Albasriy radi Allahu raximah llahu qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Jundub ibnu Junaana, Jundub ibnu Junaana, Jundub ayaa noo wariyey, noo sheekeeyey, radia Allahu canhu, fii hada alxadiid, fii hada almasjid, masaajidka nabiga dhexdiisa ayuu Jundub noogu sheekeeyey. Asigu taabici weeye Xasan ee Jundub baa yaa asxaabi. Xasan waa taabici weeyaan, nabiga ma uuna arag, lama uuna kulmin, waxna kama dhegaysanin. Wa can Alxasan ibn Abi Lxasan Albasriy raximah llahu qaala wuxuu yihi Xasan ibnu Xasan ibnu Abi Xasan Albasriy: xadatanaa waxaa noo sheekay annaga oo dad badan ah Jundub ibn Cabdillahi radia Allahu canhu fii hada alxadiid, xadiidka dhexdiisa. Wamaa nasiinaa, manaan hilmaamin, minhu xaggiisa baa leedahay Jundub xadiid, xadiiskii uu noo sheegay, xadiis uu noo sheegayna waxaan ilowna ma jiraan oo aan hilmaamnay oo aan ilownay. Wamaa naqshaa, mana ka cabsanayna, kama shaki qabno, an yakuuna inuu ahaado Jundub, Jundubu Jundub kadaba calaa rasul, rasuulka Ilaahay inuu ku been sheego oo ku been abuurto ma ka baqayno, ha baqitaan ugama qabno. Oo wuxuuna rasuulka uuna ka maqal oona rasuulka uuna u sheegin u akhrinin inuu noo sheega Jundub kama baqayno, kama shaki qabno, kama cabsi qabno. Wamaa naqshaa, kama cabsi qabno, an yakuuna inuu ahaado Jundubu Jundub kadaba calaa rasul, rasuulka Ilaahay kii ku been abuurtay sal Alla aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Jundub: qaala rasuulku wuxuu sal Alla aleyh wasalam: kaana waxaa ahaa fii man dul kaana ahaa qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ku jiray oo ka mid ahaa ummadihii idinka horreeyey waxaa jiri jiray rajulu nin bii asaguwa jurxun dhaawac qabay oo nabar uu soo gaaray amaa baxdin amaa wax ku dhacay, jurxun dhaawac qabay. Fajazica uu argagaxay, saas iyo stress uu qaaday iyo waswaas. Fa akhada wuxuu soo qaatay oo wuxuu yihi xanuunkan amuu kugu faafaa ama aad u dhimataa amaa foolxumiya qaabdarro uu kuu keenaa, uu sabri waaye. Rajulu nin baa jiray bii asaga jurxun dhaawac qabay iyo boog iyo nabar. Fajazica uu argagaxay, uu sasay, uu welwelay. Fa akhada wuxuu soo qaatay sikiinan, sikiin buu soo qaatay. Faxaza uu gooyey bihaa sakiintii yadahu, gacantii uu nabarku uga oolnaa gacantii uu isaga jaray, gacantii uu iska gooyey. Faxaza uu jaray bihaa sakiintii yadahu, gacantuu isaga gooyey. Famaa Raqa damu, dhiiggii ma istaagin, wuu joogsan waayey dhiiggii, dhiiggii wuu ka istaagi waayey. Gacantii markuu gooyey dhiig bax baa ku dhacay, dhiiggii baa ka istaagi waayey, wuu dhiig baxay xataa maat ilamaa uu ka dhinto. Suu dhiiggii uga socday jirkiisa ku jira dhiiggii markuu ka ibraday oo uu ka dhammaaday uu dhintay, uu naf baxay. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi caza wajalle: cabdii addoonkeyg baadaranii wuxuu igala dhaqsaday oo uu igala degdegay binafsihi naftiisa, xilligaan ugu talagalay asaga oona gaarin inaan nafta ka qaado ayuu isdedejiyey, oo malamoodkii uu soo dedejistay geeridii. Xaramtu anna waan ka xaaraantimay calayhi aljanna, jannadayda ma galihayo, waan u diiday maadaama qadarka iyo wixii ku dhacay uu ku sabri waaye ya oo isaga sabri waaye oo sidaa daraaddeed uu naftiisa uu isu dhaafiyey oo uu nafta isaga qaadin oo ajashii uu soo dedejistay, anna jannadayda ma geenayo, naar baa geenayaa. Dee janna haddii meel kaloo lagu helayo male, qofkii jannada loo diida waa uu cadaab guriga, ilaa janno iyo naar baa jiro, meel kaloo saddexaad ma jirto oo la aado ama la joogo. Xaramtu waan ka xaaraantimeeyey, waan ka qadiyey, waan ka hoojiyey caleyhi qofka aljanna, qofkii sidaa isku sameeyey jannadayda waan u diiday. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.